Xaqii aastoo xuman beertay, dalkii xiin iyo xurguf gelisay, haddeed xanafiya xajiin halisiyo xanfalayba xaaja noqotee. Xal ma hayside, waad xayirantee xilka sii daa. Xaqii aastoo xuman beertay, dalkii xiin iyo xurguf gelisay, haddeed xanafiya xajiin halisiyo xanfalayba xaaja noqotee. Xal ma hayside, waad xayirantee xilka sii daa. Xalaaldiidow xaaraantiiba ku xalxaliso, xiiqday socodkee xeebta boorkiyo xuduud qaraniyo dhulkii xidhato waad xaraashtay. Xal ma hayside, waad xayirantee xilka sii daa. Xalaaldiidow xaaraantiiba ku xalxaliso, xiiqday socodkee xeebta boorkiyo xuduud qaraniyo dhulkii xidhato waad xaraashtay. Xal ma hayside, waad xayirantee xilka sii daa. Xishood mayside xoolihii guud waad xandhadhiso, waad xaqdayoo xaalifeeye. Xishood mayside xoolihii guud waad xandhadhiso, waad xaqdayoo xaalifeeye. Xaydaan qoraniyo dastuur xididlayo xeerkii qarankaad ku xadgudubtaye. Xal ma hayside, waad xayirantee xilka sii daa. Xaydaan qaraniyo dastuur xididlayo xeerkii qarankaad ku xadgudubtaye. Xal ma hayside.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waxaad inooga barateen toddobaad kasta inaan iga daadihno barnaamijyadii Jabuuti Toos TV. Anigoo Xasan Daaliye ah waxaan leeyahay intana daawanaysa iyo intana daawan doonta, kusoo dhawaada barnaamijkii Jabuuti Toos TV. Jimco walle waxaad nooga barateen inaan barnaamijyo aad iyo aad u xiiso badan inaan niisoo daadihino. Kulleyba waxaan ku bilaabanaa bisinka. Bismillaahi raxmaan raxiim. Ilaahu wixii aan ku hadlayno, Ilaahu wax wanaagsan Ilaahu naga dhawaaji. Ilaahu ummaddeeda reer Jabuuti ee dhibaatada ku jirana Ilaahu dhibaatada ka saar, hadday joogaan gudaha iyo hadday dibadda joogaanba. Waa usoo wada ducaynaa dhammaan. Waxaan u ducaynaynaa muslimiinta dhibta ku jira, maad aragtay hadda imika, maad aragtay, ay ka socoto dhibaatooyinka ka socda, maad aragtay, Afghanistan. Iyagana waan u ducaynaynaa inuu Ilaahay ka dulqaado dhibaatadan iyo, maad aragtay, dilka socda ee ku habsaday dalka, maxaan ku Afghanistan. Waxaan ku soconaynaa barnaamijkeenii oo caawa ay isbarbar fadhiyaan kolleyba Xasan Sheer iyo Bulbul, labaduba ay yihiin laba nin oo aad iyo aad ugu dhuundaloola dadka reer Jabuuti inay la wadaagaan wax wanaagsan, siyaasadooduna ay tahay siyaasad aad iyo aad maaragtay u safaysan, aad iyo aad maaragtay ay kasoo shaqeeyeen, ay yihiin dad reer Jabuuti oo mar waliba daacadu ah dalkooga iyo dadkoogaba. Waxaan kusoo dhaweynayaa marka u horeysa kolley qoraaga weyn Xasan Sheer ee ummadda la wadaaga, mar waliba u shaqeeya dhalinta reer Jabuuti iyo bulshada reer Jabuuti. Kusoo dhawow Xasan barnaamijka.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan ku dhawayaa Xasan Daali, waad salaaman tahay, waad salaaman yihiin nimada farsamada inoo hirgeliyey, inoo fududeeyey maanta inaan halkan soo fadhiisan karno, ummadda la qaybsan karno wixii nagu soo biiray iyo wixii aan u hayno waryaaq iyo maxay ahayd akhbaarba. Way salaameyn dadkana daawanaya, shicibkana daawanaya way salaaman yihiin, inkastoon ognahay inay Jabuuti dhibaato xoog leh ka taagan tahay oo xagga internetka uu ninka Ismaaciil Cumar dhex fadhiista, internetkii uu xidhay, uu dhex ballaadhay ayaan ognahay. Marka insha Allah waxaan leenahay sidaan nii soo gaadhsiin karnaba waan nii soo gaadhsiinayna dadka reer Jabuuti. Waana salaamantihiin, soona dhawaada.
Aad baad u mahadsan tahay, aad baad u mahadsan tahay walaalkay Xasan Sheer. Waa kaaga mahad celinayaa kolleyba intaad bulshada la wadaagaysid wax wanaagsan, dadka reer Jabuutina ay kolleyba hadalkaaga ay ku tirsadaan. Waxaa kugu barbar fadhiya caawa oo kula jooga Bulbul oo isagana loo bartay nin uu yahay nin aad u adag oo bulshada reer Jabuuti jecel inay ka baxaan dhibtan iyo halaagan ay ku jiraan, uu ugu wacan yahay ninka isku dhawaaqay Ismaaciil Cumar Geelle. Bulbullo waa nin reer Jabuuti oo waddanka Belgium ku nool, isaguna waxa weeyaan waa nin qoraa weyn oo kolleyba ku xil dheer xagga siyaasadda Jabuuti oo in badan kusoo jiray. Bulbul, soo dhowow adigana.
Waan dhowaya Xasan Daaliye, ummadda reer Jabuutina waan salaamayaa, aad baan u dhowaya, maasantay Xasan.
Waayahay, kolleyba waxaan aad nooga barateen inaan inii daadihino barnaamijyo aad iyo aad u xiiso badan haddaan nahay bahda Sahan Jabuuti Tos TV, waa halmaam hadal kuma jiro. Kolleyba waxaan jeclahay bulshadana daawanaysa iyo intana daawan doonta kolleyba internetka xagga Jabuuti siduu ku dhawaaqay Xasan Sheekh Xareed, internetka Jabuuti kolleyba Ismaaciil Cumar Geelle ayaa ku dul fadhiya oo sida reer Jabuuti ugu dul fadhiyo iyo internetkiina uga gooyey ay dadku ay la xidhiidhayeen adduunka amba maaragtay kalba wixii dhaca adduunka ay la soconayeen, inay adduunka ay la socon oo maaragtay halka ay ku xidhnaadaan ay noqdaan dad xabsi ku jira ayuu ugu talagalay. Oo markaasi taasina waa wax la dhaafi doono, waa wax dhammaan doona. Waxaan kusii soconaynaa barnaamijkeenii Xasan. Kolleyba dadkana daawanayana jimco waliba Xasanow barnaamijka way sugaan, dadkuna waxay yidhahdeen saacadda maaragtay Axadda amba maaragtay maalmaha Khamiista iyo Arbacadaba waxay yidhahdeen war jimcuhu nagu dheeriye, waqtiga noo biiriya amba ayaamaha noo kordhiya. Marka insha Allah kolleyba waan kordhin doonaa barnaamijyadaasna, way soo socon, way iman doonaan iyagoo sidii kasii wanaagsan amba soo kordhay. Marka Xasan, waxaan ku bilaabaynaa kolleyba waxaan jecelahay farsamo yaqaanka ah inuu noo soo geliyo codadka iyo sawirada noo soo gelinaya aad u wanaagsan, aad buu mahadsan yahay isaga iyo inta la shaqaynaysa inuu noo soo geliyo. Waxaan ku bilaabaynaa barnaamijka oo ugu horeeya, waa barnaamijkii reer Boore, arrimaha reer Boore iyo sidii maaragtay wax u dhaceen, hadday tahay bashka premier bash iyo hadday tahay deuxième bashki. Markaasi imika waxaa lagu jiraa waa deuxième bashki. Premier bashki waxa weeyaan waxyaabihii ka dhacay gadaal baan ka maqli doonaa oo kolleyba waana faahfaahin baa laga bixin doonaa. Laakiin codadka hadda iminka soo galaya muwaadin reer Boore ah oo jooga dalka dibaddiisa ayaa nala qaybsanaya oo caawa ku jira oo naga ogolaaday inuu barnaamijka nagala soo qayb galo. Kusoo dhawaada, insha Allahna waana noo soo gelinaya codkiisa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Xasan Sheer Xareed, Xasan Daaliye, waan soo salaamay. Waa kaa, waa ninkii waa Bir Cabaas Bure ee halkii naga soo salaamaya, ninkii odayga ahaa oo Faransiiska naga soo salaamaya. Arrimahaaba ayaamahan la wadwadaa magaaladii oo reerkii aan la hadlay oo laleeyahay aqladiinii baa cagaf la marinaya halkii zone industrielka. Ninbaa dee markii hore de waxaan wax ka dhiganaya ahayd oo dee ummaddan iyo buuqanba afka noo geliyey. Ee iminkan la iskagama daba hadhay haddii xoolaha iyaga iyo hantidayada faraha laga qaadi waayo, la iskagama daba hadhay, waa la iskaga aarsan. Annaga intii horena gaadhay, dhibtii hore naga badan oo nagu filan. Dowladda Jabuuti anaga xishooda oo xoolaha iyaga ay hantideeda faraha ka qaada haddaan anagu reer Buuranahay oo magacoogii ku hadlaya.
Waayahay Xasan, kolleyba waad maqlayseen codadkaasi uu soo duubay muwaadinkaas reer Boore ka soo jeeda. Reer Boore waxa weeye waa dad aad u ballaaran, waa dad maxaan ku rahda ilaa 800,000 oo kun, 800 oo qof lagu tilmaamayo reer Boore oo dalka dibaddiisa iyo dalka gudihiisa bay wada joogaan. Waa dad Ilaahay ballaariyey oo xoolo Ilaahay siiyey oo weligoodba ka shaqaysan jiray baac mushtarka oo maad aragtay xoolahoogaas iyo shaqadooda ay ahayd shaqa nadiifa.
Laakiin intii dambe ay galeen dowladda uu Cabdiraxmaan Boore uu maaragtay madaxa la galay, uu ina Cumar uu la heshiiyey, waxyaabo badan ay isku darsadeen. Waxaa dhacday inaa xoolihii reer Boore oo dhan inaa gacanta uu ina Cumar ku dhigo, isagiina bannaanka u baxo. Maantana xoolihii reer Boore qaybtii u dambeysay ayaa la duduminaya oo la qaadanaya. Marka Xasanow, kolleyba su-aashii u horreysay waa ku soconaynaa. Su-aashii u horreysay waxa weeyaan, bal Xasanow, maxaad ka qabtaa arrintan iyo gurigan la jejebinayo maanta, baashkii u dambeeyey ama maaragtay qaybtii u dambeysay ee dhaqaalihii ama maaragtay wixii ay reer Boore hanti ay lahaayeen inay maaragtay Ismaaciil Cumar Geelle iyo carruurtiisa ay ku heshiiyeen? Bal arrintaas seed u aragtaa, bulshadana maxaad la wadaagaysaa annagoo garab joognaa dhibaatada ka dhacaysa Jabuuti?
Waad mahadsantahay Xasan. Waxa weeyaan arrinta reer Boore dhowr jeer baan ka hadalnay, arrinta in badan baan ka hadalnay. Muxuu ahaa, waxa weeyaan waa loo badheeray oo waa wax loo badheero iska cad. Waxa taana ugu wacan reer Boore waa ninka Cabdiraxmaan la idhaha dibadda joogay, baktiga ee wax jira aan ahayn yaa ugu wacan. Dhaqaalana uu hayaa maanta Ismaaciil meesha lagu dhaafay afartan yar ilmo bahfur laba, dhaqaalana uu hayaa meesha ku dhaafino, aqoonna uu hayaaye. Waxa weeyaan ma garanayo siday ka tahay, doqonnimo unbay ka tahay baan u malaynayaa. De hadduu isagu micno kala bixin doono mooyaane, anuu doqonnimo un baan u malaynayaa. Qolooyinkii u hadlayay hadduu soo dhiibiyo, hadda isagu hadlayo. Laakiinse horta reer Boore waa 800 oo qof, tafiirta Boore waa 800 oo qof baan u malaynaya, haddayna ka badnaynba. Marka waxa weeyaan waxaan leenahay Ismaaciil Cumar iyo ciyaalkiisii iyo ekiibka yare baafur labee garab socda, war xoolahan dad baa le, layskagama harayo. Waa kuwa reer Boore nii sheegaya maanta. Arbacadii hore waa naga, jimcihii hore waa naga inay waxaan jecelnahay inay nagala soo qayb galaan reer Boore ee halkan ka hadlaan qof reer Boore ah. Waa kaa maanta waa beri oo jooga Faransiiska nagala soo qayb galay oo hadalkiisa ka yar dhiibtay. Markaas waxa weeyaan waxaani dad baa iskale. Waan rajeynayna inay kuwa kalena yimaadaan, fahmihii Boore inay yimaadaan, ay hadlaan oo ay soo baxaan oo ay digniin siiyaan waxoogan lagu tumanayo, inay ka aamusaan ma waxaan doqomo weeyaan. Waxaan Ismaaciil iyo kooxdiisu waa doqmo. Doqonkana haddaad ka aamustid kaama kacayo, waa inaad darbaaxa dhagaa ku qarxisid. Marka waxa weeyaan anu waxaan kusii dheeraan maayo, bulbulbulna waa naga bixisna wax ku darsanayo. Waxa weeyaan waa jawaabtii ugu horreysay reer Boore maanta waxaan helnay halkan naga qofkan kasoo ka hadlay kasoo galay waa beri. Wayna iman doontaa kuwa kale aan u malaynayaa de.
Aad baad u mahadsantahay Xasan, waa kaaga mahad celinaya. Kulleyba bulshada ku daawanaysana kulleyba hadalladaada iyo maad aragtay fikirkaagu aad bay maad aragtay u dhegeystaan, ay ula socdaan. Bulbul baa maanta ku garab fadhiya. Kulleyba labadiina waxaad wadaagtiin marka dib loo noqdo amba aan ku noqdo labadiina laba nin oo xisbi isku xigaatiin amba xisbi kasoo jeeda xisbigiinuna. Kulleyba waxaan su-aal ka weydiinaya walaalkii Bulbul, xisbigiinu muxuu xisbiyada kale kaga duwan yahay? Waayo xisbigiinu waxa weeye waa xisbi meelo laga soo gali karo, xisbi maaragtay wax la siin karo, xisbi la burbursan karo, xisbi maaragtay lala weecan karo oo dhinaca EMB u kala jabaya hadday tahay gruubkiina iyo hadday tahay dad inagu xidhanba. Arrintaasi maxaad kaga duwan tihiin dadka, Bulbulow? Kulley arrintaasi waa arrin inay dadka aad la wadaagtida maadaama ad ka soo jeedid xisbigiina.
Asalaamu calaykum Xasan, aad baad umahadsan tahay. Xisbigeygu wuxuu xisbiyada kale kaga duwan yahay waa mowqifka. In marna uu nacaa xisbi mowqif leh. Mowqif haddaad leedahay waxbaad aaminsan tahay ka dhigan tahay. Qofku markuu aaminsan yahay dee waa nin ku talagalay qabri unbaa kaa joojin karaya. Laakiin waan wada hadlaynaaoo waan sheekaysanaynaayo lacag baan ku siinaynaa iyo annaka nagu soo biiriyo annaka dhinac kastaba nagaga dayay, waxbay ka socon waayeen. Maadaama ay naga go'an tahay oon aaminsannahay annagu kursi uma soconno ee ummaddeeda seen u badbaadinaa, seen dadkan dulunimada iyo gaajada iyo dhibaatada haysta seen uga saarnaa. Marka xisbiyo kaloo badan way jiraan amba magac la baxay oo annaka naga daaweyn oo intaa sana mucaarad soo ahaa oo ilaa maanta fahansanayn in Cumar cidda meesha ku haysa, in Cumar muu ka raganimo badan yahay, siduu intaa oo sannadood meesha u joogaa isagii adeerkii 44 sannadood ay ummadda u gumaadayaan. Mucaarad maanta taxliil intuu qoray gaalada ka dhaadhiciyey uu yidhi waxaan waxba kama jiraan, ummaddani gumaysina way ka kici, kii caddaaba way ka kacday, kani madowna way ka kici, oo waa la iska celin, cida ka go'aanta ma jirto. Xisbi kastaba wuxuu ku leeyahay waxaan ahayn friidka war qori haddaan qaadano dalka burburi. Waa cajiladana lagu shubay ilaa 44 ka sano aan ku jirno. Soomaaliya eeg, waa taa baabaaday, maanta ka soo kacday. Maanta Xamar eeg, kooraan iyo biyo leedahay. Marka annaku dee raggu way jabaan wayna ka kacaan. Horta wax ku yimaada Intuu ina Cumar iyo Bafur laba ku yidhaahiin kursiga waan ka dharagnay haddee tole yaa reer Jabuuti oo meesha qabanaya ha sugin.
Sax.
Ubadkoogay diyaariyeen, ubadkooga iyo diyaariyeen ku talagaleen inay kaga tagaan weliba. Marka inaan anna ku fikirnoo nidhano war Xasanow maxay noo malaa, ummaddeed waa la baabiinayaa, saasay Jabuuti ku dambayn doontaa. Ina Cumar iyo Xasan Guuleed baan soo aragnay, kuwo kalena waan arki doonaa oo ka daran. Marka inaan tashanno xisbi ka gooniya xisbiyada kalete aan samaysano ay ka go'an tahay, hadday qori noqotona diyaara. Intaa baan kaga baxay.
Aad baad u mahadsan tahay Bulbul, waa kaaga mahad celinaya. Kolleyba bulshaduna kolleyba kugu dirsanaysaa, maadaamood inta badan maaragtay baraha bulshada aad soo gelin ay dadkuna kugu baahan yihiin, hadalkaaguna uu diiran yahay, dadka kugu dirsadaan. Waxaa wareegayaa Xasasheer baa u wareegayaa Xasasheer.
Arrinta reer Boorama maxaa ku darsanaysaa Bulbul? Arrinta reer Boore maxaa ku darsanaysaa Bulbul?
Waa u celinaya, waa u celinaya, waa u celinaya, waa u celinaya. Waxaa kaloo oo kugu soo celinayaa, maxaan ku idhahdaa, intaanan Xasan aan u tegin, kubadda kole waa Xasan, kubadda kole waa dhinaca maaragtay Bulbul. Bulbul waa kugu soo celiyey. Arrintan reer Boore waa arrin soo noqnoqonaysa oo in badan jiitamaysa oo qadiyado badan bay soo martay, dhibaatooyin badan bay soo mareen. Waxaa la gaadhay inaa xoolihii reer Boore oo dhan, hadday koonkaseertii tahay, hadday tahay maaragtay bildozeerkii, hadday tahay guryihii, hadday tahay dhul, hadday tahay maal, intaasoo dhanba waa la qaatay oo raggii waxaa qaatoo dhan hadda waa nii sheegi doonaa ama maaragtay qaybta sida loogu qaybiyey qalabkan maaragtay waxtarka lahaa, sida maaragtay koonkaseerta iyo maaragtay bildozeeradii, raggii loo tabiyey alaabtaa qaatay ee ku hawlgalana iyagana waan ku sheegi doonaa. Marka arrimahaasi soo noqnoqonaya Bulbulow, sidee looga hortegayaa? Sidee arrintan ay ku dhammaanaysaa oo arrintan qadiyadan reer Boore ee soo noqnoqonaysa, maadaama oo dad reer Boore yihiin dad aad u tiro badan, xoolo badanna lahaa, dalkana maad aragtay xoolihiisa maad aragtay aanan dhicin, xoolo dowladeedna aan boobin, laakiin haystay uun wixii guryo looga tegay iyo wixii maal looga tegay, maxaan ku rahdaa, awoowayadood iyo adeerooyinkood iyo aabayaashood. Marka sidee u dhacday inaa maaragtay reer Boore uun maanta inuu Cumar dul dhigto iyo ubadkiisu?
Xasanow, horta waxaa jira reer Booray arrintooda kow maaha, laba maaha, afar odayoo waxaa jirtay oo la garanayo reer Jabuuti oo weligoodba baayac mushtar ahaa oo shaqaysanayay, sida ilmo Faarax Faranji, sida maxaan ku dhahaa ilmo Boore. Wixii reer Jabuuti ee asala ee lacag haysta waa inay la dagaalamaan raggan Gaarisa ka yimid. Waa kow. Laba, waxaa haddana jirta reer Boore iyo in Cumar waxa weeyaan nin la yidhahda Cabdiraxmaan Bedani iyo Tasfayi Alame waxay ku heshiiyeen goorta horeba inay dadka dhacaan bay ku heshiiyeen. Dadkii dhicitaankii ummaddii dowladdii Jabuuti xoolaheygii bay xadeen, horta way dhaceen.
Haye.
Waa Tasfayi iyo Cabdiraxmaan Bedani, labadu waa laba tug. Laakiin waxaa sii dheeraada taas dee reer Boore Cabdiraxmaan Bedani un maaha, reer Boore way badan yihiin.
Sax.
Marka ummaddii reer Boore markii hore xoogii la qaatay, maantana dee in badan baa nool oo dhibaatoonayso xoolahoogii haddana maalin kasta yaa la dhacayaa.
Sax.
Adiga arkaya daraatoole Jabuuti Telecom baa la yidhi xerooyin aqalada xaggan ku yaalla waa la jajabinayaa, iyo kiyoo daalaa dhacaya, bar way dhinteen waa la dilay, bar kale tortiir baa lagu laayay. Waxaasoo dhan reer Jabuuti ma arkayaan, laakiin in baa og, laakiin inta ogna wax ma sheegaysa, way qaranaysaa. Waxay ka dhigan tahay dhibaatada maanta reer Boore lagu hayo inta hadhay waxaan Cabdiraxmaan Bedaani hayn. Cabdiraxmaan Bedaani uu tashaday isaguyo way meher baa ka dhexeeya isaga Tasfaayi, way kala qaateen alaabtoodii, xoolihii dalkana way xadeen. Laakiin intii kale reer Boore hadhay ee masaakiinta ahayd waa la bililiqaystay. Marka annaku haddaan reer Jabuuti, muwaadin reer Jabuuti nahay, waxaan leenahay war Tasfaayow.
Haye. Ha.
Alo. Asalaamu calaykum.
Alo, yaana soo dhex galay.
Bulbul, ku soco, ku soco, waa telefoon weyn.
Marka haddaan anaku reer Jabuuti nahay oo muwaadin reer Jabuutiya nahay, waxaan leenahay war reer Geela betelow, waar beri waa la iska daba iman doonaa, dalkan laguma waarayo, iyakuna waad ninkuna waad socon doontiin, laakiin ubadkiinna waxaad u dhigteen, taalladaad u dhigteen iyo abaalkaad u dhigteen Rag aad xoolahooga dhacdeen ood ubadkoogin layseen yaa beri niga goyn doona. Waxaa la yidhi waar hoga qodin hana dheerayn ku dhici doontaana mooyaane. Tasfaayo ow, adiga Cabdiraxmaan meerka niga dhexeeya waa gooni, oo dadka waad shidartoona been baad u sheegteen, heshiisna waad ka tihiin hoosta, waan ini soo ogaaday waxaasoo dhan. Laakiin masaakiinta kalete hadha ilmo booraha eed bililqaysanaysiin, yaa eed ku samayseen waxa la idhahaa waxaan xeer jirin, maxkamad aan jirin, adduunyada kama dhacdo. Laakiin anu hadday maqleen reer Booro, waxaan ku odhan lahaa war reer Booro yar dhegeysta, waa qoryo doonta, qoryo doonta dawanla taga. Lacagna haddaa rabtiin waxaan bixin karana, jeeb gelin karana waan bixinaynaa. Dawanla taga, nin kastoo bafur laba ah ku dhajiya, ku dhajiya, lagu kala dareera meesha. Haddeed xeer ma shaqeeyo, wax ma shaqeeyo. Waxaas oo dhanna waxaa ka dambeeya waa Cabdiraxmaan Beedaani iyo Tasfaaye. Inig rag labadaa waa isagu horta u badhaadhamidi. Kani aan walaalkii moodaysiinna marxuumkani Allah u naxariistee, ma garan nin nool ma waxbaa ka sugin horta isaga. Xilligaa ininku wixiina raadsada, reer weyn baa ka dhalateen, fahmiyu badan baa tihiin. Waar wixiina qasab ku doonta, rasaas baad ku qaadanaysiin. Waan ka baxay Xasanow.
Aad baad u mahadsan tahay walaalkay, waa kaaga mahad celinaya. Kolleyba waxa aan u dhiibayaa hadalka walaalkay, maxaan ku rahdaa, Xasan Sheer. Xasan Sheer, waxaan ku soconaynaa barnaamijkeenii. Kolleyba dadku, Xasanow, waxay u haystaan ama maaragta ay jecel yihiin inay nagala qayb galaan telefonka, oo dadku telefonka kusoo celcelinaya. May maqashaa, Xasan?
Waan ku maqlayaa, sax.
Okay, su-aasheenii baan u gudbaynaa. Su-aashu waxa weeye, Xasanow, xaafadda Waraabaley ee Belbela ku taalla, bal arrimahaas soo noqnoqonaya ee dadku reer Jabuuti isku haystaan, dhinac qofba dhinac qofba si uu macnaynayo dhibaatadu ay ka taagan tahay dadka reer Jabuuti maanta maaragtay dhibaatada isku sameeyey ee isdilay, sideed u aragtaa arrintaasi oo maxaad odhanaysaa?
Waxaan odhanayaa arrintaasi soo noqnoqonaysa horta, Xasanow, Waraabaley waxa weeyaan waa arrin ay ka dambeeyaan, ii sheeg muxuu ahaa, waa filimaantii, waxaan ku leeyahay waa filimaantii Bahfur labadaba waxay ku tahaan kuu sheegaya. Waxa dhacay 25-kii bisha, bishii toddobaad een soo dhaafnay, 25-keegii xasuuq baa ka dhacay Garba Ciise. Dad baa lagu laayey oo beesha Ciisaha oo lagu soo weeraray. Waxaa lagu tilmaamaa inay yihiin kooxo hubaysan oo jabhadaha iyo liyu booliiska kililka Cafarta lagu tilmaamay. Anugu waxaan u malaynayaa, anuu shaqsigayga sidaan u malaynayo, waa kooxo Jabuuti laga diray oo Ismaaciil Cumar u dirsaday waxa dadka xaggaa ku xasuuqay. Waxa taasi dhacday markuu arrintaasi dhacday, si ay doontaba ha noqotay, ee markay arrintaasi dhacday dadkaa la laayay 27-kii, 2 cisho kadib xasuuqa, waxaa tacsi ku soo qoray meeshiisa ama Facebookiisa ama Twitterkiisa ninka la yidhahdo Elias Muuse Dawaale ee wasiirka maaliyadda ah Jabuuti oo kasoo jeeda beesha Ciise kasoo jeeda ayaa kusoo qoray, Twitterkiisa kusoo qoray: "Waxaan tacsi u dirayaa arrinta ka dhacday Garba Ciise, dadka ku dhintay," buu yidhi. Arrintaas waa arrin fool xuna, xasuuq baa ka dhacay meesha fool xun oo dumar iyo maati iyo lagu laayay caruur iyo baa ku qoran. Tacsi buu dirayay, wax kale ma ahayn. Markaad akhrisid qoraalkiisa, tacsi buu diray. Wuxuu dirayay tacsi un bay ahayd. Ninkaasi ma odhan ree hebel baa dilay, ma odhan ree hebel baa lagu duulay, ma odhan isaabay u dhacday. Waa tacsi un wuxuu ku qoray. Qoraalkii waan soo gelin doonaa, ummadda waan tusi doonaa. Tacsi buu diray. 3 saacadood kadib markuu qoraalkaas soo geliyey tacsida Ilyaas Muuse Dawaale soo geliyey, inuu tacsi dirsaday Ilyaas Muuse Dawaale, uu qof tacsi u diro waa wax isaga qofku xor u yahay, ama mucaarada ahaado ama muxaafada ahaado ama jina ahaado, shaydaanka hadduu doono tacsi shaydaanka kale u diro, wax dadku ay shaqo ku leeyihiin maaha. Qofka shaksigu qofku doono tacsi u dirsan karaa, uu tacsi u diri karaa. Talabaadna Ilyaas wuxuu kasoo jeedaaba reer Etoobiya weyn, Etoobiya kasoo jeedaa. Waxaa dhici karta inay dadkiisii ku jiraan baba qabiilkaba iska daa, Ciisahaba iska daayay, inuu adeeradii ku jiraan, dadkiisii ku jiraan baa dhici karta dadka meesha lagu laayay. Marka tacsi buu diray, annagu saa tacsi baan arkaynay. Waxaa ka daba hadlay 3 saacadood kadib, 3 saacadood kadib markuu qoraalkaa soo geliyay, waxa uu soo jawaabay nin Maxamed Alexi la yidhaha, Bahfur laba uu adeer u yahay Ismaaciil Cumar, uu ka dhigtay la taliyo gaara. Wuxuu kala taliyaan u garan maayo, munaafaqaad kale waa munaafaqaad un kulle wuxuu kala taliyaa, waa qurun qurun baa laga shaqeeyaa. Ninkaabuu yaa u jawaabay, muxuu ahaa, Ilyaas Muuse Dawaale.
Oo qoraal buu isna soo geliyey barta bulshada, maxay baraha bulshada soo geliyey, uu leeyahay war arrimahaas inaad ka hadashid maaha, wax aanan dhulkeenna ahayna na soo dhexgelin ayuu leeyahay qoraalkiisii. Marka waxaa cajiib oo isweydiinne, tacsi baa loo dirayaa, maxay ahayd Tunisia wax ka dhacoon arkay, Kuuriya tacsi loo dirayaa, tacsi mooy dad dhagax caabudaya tacsi loo diray oo Kuuriya ah yaan arkay, oo wasiirka arrimaha dibadda uu dirayo yaan arkay tacsi dad Kuuriya wax ku dhacday waa dhagax bay caabudayeen. Nin dadkiisii u dirsaday tacsi dhintayna wuxuu laleeyahay tacsi aad dirin baa laleeyahay, maxaad noogu soo wicinaysaa problem? Problemka la soo wicinaya ma tacsi loo diro dad lagu laayay meel baa ayaa problem noqotay? Waa waxaan fahmi waayey, qof dhintay ama laga gardarnaada ama gardarnaaday qofka dhintay haddaad tacsi u dirtid waa qofkaaga aday ku jirta, haddaad tacsi u dirsatay ama qofkaaga inuu yahay. Ninkii Maxamed wuu ka jawaabo, wuxuu yidhi maxaad arrintaa u diraysaa? Waa lagu qabsaday, jawaab baa la siiyey. Ta u horeysa waxaa cajiib horta tacsi baa lagu qabsaday, qof tacsi diray baa tacsi loo diiday. Marka muxuu ahaa ta labaad waxaa cajiiba ninka ka odhanaya ninkani tacsi seed u dirteed u hadashay waa la taliye madaxweyne, ninkana wasiir buu sheegay ayaa lagu sheegaya Elias Muuse Dawaale. Bal halkaa eega waxa ka muuqda, hadduu Muuse Dawaale Elias dowladeed yahay, la taliye yaroo madaxweyne siduu ula hadlayaa ayuu amar u siinayaa? Aawi ra'iisul wasaarihii waddanka? Ninkii hurday, ninkan hurde ee xinaha loo marmariye ee baalkan muxuu Cabdulqaadir Buwa Kaamil ee ra'iisul wasaaraha maaragtay ee kolna qandhuufta lagu tufo ee Sheekh Muuse kuu duceeye la yidhaahdo, ninkaasi halkuu maray? Ninkaabaa ra'iisul wasaare oo la hadli karaya maalkii Elias Muuse Dawaale. Aawi kii madaxweynaha sheeganaya isku dhawaaqay? Aawi ee reer Geerisa maxay ninkii maxay Ismaaciil Cumar la odhanaya isku dhawaaqay? Aawi ma hadli, inan yar adeer u yahay buu diro oran la hadal yidhi. Marka horta ta ugu horeysa waa doqon Elias Muuse Dawaale, wax jira ma halkaa ku arka inuu yarkan yar uu yidhaahdo kursiga adeerkay baad ku ciyaaraysaa uu yimaado. Hadduu wax jira uu wasiir yahay, ragga tolkiiba iyo dad kaleba waa kau baabahleeye, dhaguu qarxin lahaa ninkan. Kow laba ta kale meesha kusoo biirtay waxa weeyaan markuu jawaabay 3 saacadood baa kasoo jawaab kasoo wareegtaan idhi. Maalintii labaad yar yar oo la yidhaahdo Maxamed Yuusuf la yidhaahdo reer Arxiba Canfar ayaa Arxiba kasoo galay. Arxibaana lalahaa ma garanayno meel kasoo galay. Facebook uu soo dhigay video isagoo hadlaya yarka yaray, wuxuu leeyahay Iliyaasow waan saaf baan sitaa, qoortaan kaa goyn doonaa, waxaad ka hadashay Garbaciisa waxbu caynkaasuu leeyahay. Haddana laba qof oo kalaa soo galay, ku yaroo kaloo qayilaya, waxaan malayn mukhaadaraad bay cunayeen, iyo oday kaloo midiya sitiya saafaf oo qoortaan kaa goynaynaa Iliyaasow waxaynkaas. Waxay isweydiin leh raggaasi saafafka sitee soo galay, waxaana leeyahay Arxibo dhex joogaan. Arxibo waad garanaysiin waxa ka taagan, diimiska maxay kaneecada iyo duqsiga, dadku iyo dadku waxay wada cunaan cuntada saxna qudhaataa lagu wada ridaa, diimiskiibaa saa u dhex socda, aqaladiibaa dadkii ku dumay, dadku nolol kuma noolo, waa kax baa la taagan yahay Arxiba haddaad aragtid. Dhalintii waa bilaa shaqo oo shaqo ma hayaan. Saddexdaa nin ee meeshaa soo galay shaqo ma hayaan, waa bilaa shaqo, waa dadkii waddanka shaqana ma hayaan. Kasoo gudub, weliba ka yare Maxamed Yuusuf waxaan umalayn inuu jaamacadii sameeyey liseega lama wax laga yidhi ma garanayuu sameeyey. Raggaasi kuma dacwiyayaan, bal eeg cajiib inay riwaayad tahay waxaan tusaya reer Jabuuti, raggaasi kuma dacwiyayaan chômage baan ka dacwiyeynaa male, oo maxay yahay jobless baan ka dacwiyeynaa male, oo nacam bilaa shaqaan ka dacwiyeynaa male, dhaqaale xumi baan ka dagaalamaynaa male, oo seeftaan u qaadanay male, Elias lacagtii waddankuu cuno waan la dagaalamaynaa male, male Elias qaan buu waddanka iyagii geliyo waan u diriraynaa male, ileen naftooda waa u diriri karaan, waddankooda waa u diriri karaan, ma garan. Elias waxaan seefta ugu qaadanay waddankiibuu qaan geliyey male, oo waan la diriraynaa male. Waxay ku leeyihiin Elias tacsi buu diray, muxuu diray? Sheeke ciyaalka daawada waa sheek, markaad aragtid sheekooyinka caynkaas aad aragtid waa sheeke bahfur laba, sheekada ciyaalka caynkaas waa sheeke bahfur baa la yidhaha, maaragta waa riwaayaday gaaraysa. Marka waxa weeye waxa taa kaaga daliila inay ciyaalkan yaray haddaba saafaf ka qaatay inuu Maxamed Aleegsi iyo Ismaaciil Cumar ay ka dambeeyaan iyay ku tusaysaa taasi. Markuu isagu Ilyaas u jawaabay inba ciyaalkaana hadleen, waa ciyaalka iyaga u shaqayn jiray. Marka waa iyaga wax riwaayadan oo dhan wada, wax waraabaley ka socda, waxa ka socda Arxiba si kalena waan u tusnay dadka jimcooyinkii ka horreeyey. Taas waxay ku tusaysaa inay iyagu riwaayadan wadaan Xasanow, oo ummadani madaxa ay isku gelinayaan, waa filma, waa filmadii baa furlabe. Marka waxaan leenahay war waan la hadlaynaa, maxay dhahay dadkan, maxay dhahay Ciise Canfar waan la hadlaynaa, war walaalahayow, waar waxaan leenahay iska jooji inay naga riwaayadaysan raggane, iska joojiya waxanoo waxaan waxba aan ku daalina, wax waxba jirin ama wax waxba niiga dhoweyn. Waxa weeyaan meeshuu dagaal ka socdana waa Garbaciise, alla uu tago ninkii dagaalka tegaya halka ha tago. Waxa weeyaan waxaan leenahay dhalintaad ku shaqaysanaysiin iska daaya. War Canfaro, waa raggan siyaasiyiinta Canfarta, waa raggan maxay hayday aqoon-yahanka Canfarta sheeganayow, waxaan leenahay ciyaalkan la waalayo qabta. Maxamed Yuusuf ha u dagaalamo inuu shaqo helo, waa xaq, waa wadankiisii, xaq buu leeyahay inuu dagaalamo inuu shaqo helo. Yarkaa yar uu saaf qaataad sheegay inuu qori qaato u dagaalamo, xaq buu leeyahay, waa wadankiisii. Inuu ka diriro Maamul xumida maxayday mala xumida waddanka lagu wado iyo sida loo wadaa ka dirro oo Haramuusa tago rasaas isagoo sitaa ku dhex dhaco, sacabkaan u tumaynaa, waxaan leenahay waa nin wadan iyo halgamayaan leenahay. Laakiin tacsi baa la diro, waan dagaalamayaa oo Alexi baa hadlo, waan ka daba hadlayaa. Waxaasi waa sheeke ciyaal, waa raggayga u shaqaynaya nawaalina fidnadana dadkaa laga joojiyaan leenahay. Inamada yar ee u shaqaynaya maxay hayday ekiibka baaqur ugu shaqaysanayaan wargo kuwii horeba gudun bay ku gureen, gudun bay nagu guri doonaan. Ogaada moodina inay maxay raggan inay naxayaan baan leenahay. Marka fidnadani waa fidnad laga wado Haramuus weeyaan.
Aad aad baad u mahadsantahay, Xasan. Bulbul baan ku yaan celinayaa.
Waxaan jeclaa inuu qoraalka Elias inuu noo soo geliyo inanka farsamo yaqaanka, hadday suurtagal tahay baan jeclaaba.
Wuu soo gelinaya, wuu soo gelinaya, waa qasab. Su'aalba su'aal bay dul taallaa, waa la soo gelinayaa qoraalka su-aashana. Markaa Bulbul baan ku yar celinaynaa, bal isagana fikirkiisa wuxuu ka qabo dadkan maaragtay isku haysta dalka Jabuuti, maaragtay dagaalkaasi uu yahay dagaal galbeed ka dhacay gobolka City, khaasatan Ethiopia, oo in badan uu ka hadli jirnay arrimahaasi oon oran jirnay arrintaas ma wanaagsana, meesha ha loo gurmado, meesha dadkaasi hala dhex galo aan oran jirnay. Arrimahaas oo dhan odaygan isku dhawaaqay ee madaxweynaha Jabuuti isku sheega amba dabeesha la baratamay waa ninkaasi meel weliba uu galay. Qoraalka iyaga. Waayahay, qoraalkii dadku way arkeen, wayna la socdaan kulleyna baraha bulshada inta badan way ka arkeen, oo dadku maanta waqtiyadii hore iyo waqtigii maad aragtay waxba la eegay lama joogo, laakiin dadku maanta way soo jeedaan, dalkooga iyo dadkoogana way ilaashadaan, kolba wixii soo biirana way la socdaan baraha bulshada lasoo dhigayo iyo maad aragtay baashashka dadku ay kusoo qorayaan nin weliba fikirkiisa. Waxaan ku soconaynaa walaalkay Bulbul ayaan soo dhaweynaya. Bulbul, bal arrintan iyadana sidee kuugu muuqataa arrintaas Xasan uu faahfaafiyey, adigoo soo koobaya dagaalkan Garbaciisa ka dhacay amba ka dhacay galbeedka dalka Ethiopia? In badan buu socday muddo 3. Dadka dowladda Jabuuti uu ugu horeeyo.
Ha, soco soco, waan ku dhegeysanaya Xasan, ma dhamaysatay?
Lambar baa qasiyaan.
Ugu horeeyo, maxaa ku idhaahdaa, madaxweyne ugu horeeyo, maxaan ku idhaahdaa, madaxweynaha Jabuuti waxaan ku odhanayaa, way maqlaysaa Bulbulba?
Si fiican baa ku maqlaya, Xasan.
Koleyba arrimaha kasta oo ka dhaca geeskeenna wadahadal buu ka sameeyaayo, oo adiga arkayay shirar badan ayuu dib heshiisiintii Soomaalida uu geli jiray, Eritrea maxaan ku idhahdaa iyo Ethiopia waagii dhinac kaga jiray, dhinacan wuxuu u wacday maad aragtay Yemen oo iyadana uu boor ka kiciyey, uu yidhi waan heshiisiinayaa, laakiin dhibaatada uu ku sameynayay waa lasku wada ogyahay. Marka sideed u aragtaa oo arrimahaas halkaa ka dhacayay iyo labada qowmiyadood ee reer Jabuutiya ee Jabuuti ku nool ee dowlad ahaan ka wadaaga, shicib ahaana ka wadaaga, ee isku leynaya gobolka City amba maaragtay galbeedka dalka Ethiopia, muxuu heshiiskaasi kolleyba uu furi waayey, uu odhan waayey war dadkaasi xiinka amba dhibaatada halkaa ka socota ilaa halkan ba imanaya, wadahadal baan qabanayaa, arrintaana waan dhammayn doonaa, hadday odayaasha tahay iyo hadday tahay dhinaca Ethiopia? Muxuu arrimaha u geli waayey oo ugu daawanayay ilaa intay Jabuuti alaabtu imanaysa dagaalku?
Xasanow, horta doofaar weligii ma daahira baa la yidhi, dabeecaddiisana ma daayo. Qofka biniaadanka dukaan furto muu iska xidhi karaa dukaankiisa? Inuu Cumar inuu labadaa u arkayay waxa ka soo socda xaggaas, isagaa dhigay planga dhane Ciisihii Canfarta Itoobiya iyo Garbaciisi laysku leynayo iyo Garbaciisi waagii la raacinayay 2007kii kilinka Canfarta, uu isku ogaa waxaasoo dhan, uu ugu talagalay, plankiisay ku jirtay, waa jokerkiisa.
Ma xasuusanaysaa, Xasanow, electionkii dhaweyd intii uu electionka la gelin le mois d'avril, maalmihii Palais du Peuple lagu qabtay ee laga sugayay inuu idhaaho candidat baana officiel ah, waa kii ka sheekeeyey saha habluhu gynécologue ha u tagaan, cancer des seins iska baadhaan iyo sheekacankaasa.
Sax. Ha.
Inaad u fiirsatay mooyaane, haddii discourska waxa ku jiray in yar oo waxaan maanta dhacaya iyuu ka hadlay, laakiin dadku ma fiirsan.
Ha.
Waxa uu yidhi calanka Africa waxay wada qaadatay 1960kii, annanku 17 sanaa ka dambaynay dowladaha kale Afrikaanka ah. Waxaan uga dambaynay, maad garanaysiin, uu gaalku noo siin waayey. Wuxuu noo siin waayey buuri labadan qowmiyadood baa is cunay haddaan calanka siina labadan, haddaan calanka 60ka siina Jabuuti 1960kii, labadan qowmiyadood baa is cunay.
Sax.
Markaasay isku cunin waa inaan dhex joogaa. Oo afkiisuu ka yidhi inta election horteedin inta dhicin.
Haye.
Marka uu iska ogaa plangan waa kii dhowr goor Xasan Sheer ka hadlay, yidhi war shir bay ku jiraan bafur labad.
Haye.
Waxaa la moodayaa uun iminka Ciisoon baa loo haystaa. Afar bafur labaa jirta. Gacanlo waa bafur labe. Gacanlo wasiirka difaaca waa bafur labe, prime ministerku waa bafur labe. Waxaan Anfarta hubeynayaa oo programkan ku jira ka assemblygu waa bafur labe. Waxaasoo dhan waa la isku ogyahay. Gacanlo ninkii shalay daraad intuu tagay Tajurro ka yidhi inaan rasaasni la dhacay ahayd haddaad dib dib manifestaysiin. Maxaa keenay inuu ummaddiisaa ka idhaaho? Barska raggan kursiga ma fadhiyi karayaan ilaa ay dagaal ridaan, ay hubgeliyaan, ummadaha la isku diro. Dad baa u shaqeeya beeka, dhalinyar baa u shaqeyso, bishaaro la siiyaa, labada dhinac baa ka soo jeedaa.
Ha.
Marka wixii baa socon la, adduunyadiina waa ka dhaadhicinay. Waa ninkan hubbuu soo wadaa, hubbuu soo geliyey, la socda, dhalinyartii isku dirayaa, dagaalka xaggaa ka jira iyuu soo qaadaya, warxibo keenaya, Belbelo keenaya, waxaan ugu talagalay.
Sax.
Marka maalinta Eeroon laga dagaalamo, Elias Muse Dawaali iyo minister affaires étrangères ciyaalkooga isdirraan, kuwan arxibiya karsadaas dirraan, marka waa la fahmi karaaba. Laakiin kuwii plateauga iyo Eeroon galayay, keeg baa la iska cunayaa, koraan iyo biyaa jira, ciyaalkooga waa shaqeeyaan, problem ma jiro Cafar iyo Ciise. Laakiin Blasrambo waxa ka hooseeya dan baa la iska siinaya, waa la is cunaya. Marka waxani waa plan loogu talagalo gaalka laga iibinaya projecta. Waa inaa gaalka laga dhaadhiciyaa.
Sax.
Annaku RBB EMB haddaan nahay, EMB ma jirta meesha, waa shaar dhexdhe. Annaku haddaan bafur laba noo meesha sii joogino, dalkaas saab waan gaalow, haddaan ka tagnana waa la is cunay. Marka wixii oo dhan baa, Xasanow, meel ay ka baxaan bay leeyihiin.
Haye. Waayahay, waayo su-aal baan ku weydiinayaa, maxaan ku idhahdaa, Bulbulow, oo nagu soo noqnoqota oo inta badan dadkuna weydiiyaan. Su-aashaas waxa weeyaan, anigoo daba dhigaya su-aasha, dad badanoo waxaa jira qowmiyadda maaragtay Mamaasanka ee tolkeena ka soo jeeda oo laakiin dowlad baa sheegaya baktigu u xalaal yahay. Dadkaasina sidee uga baxaysay marka la yidhaahdo Mamaasanka oo bufur rabaa dhibaatooyinkay nagu hayaan iyo dalka dhibaatadii ku hayaan aad bay u fara badan tahay in layska qabtaa oo qori layskaga qabta? Marka la leeyahay dad aanan galabsan, waxba aan galabsan baa jira oo gaajoonaya oo dhibaato haysata oo baktigu waxaa la leeyahay. Dadkaasina sidee la oran doonaa, sidee looga bixi doonaa bal arrinkaasi, adigoo adoo ku dhiibayo oo siyaasi ah?
Xasanow, ka miskiinkee Belbelo fadhiya amba ku nool Calisabiix ku nool ee mamaasane meydku xalaasha u yahay, amba wadaadkoogu amba ka Eeroo gala, dadka inaan laysku walalaaqa maaha. Laakiin mid waa in la ogaado, kooga Berbele jooga hadduu leeyahay waa reerkan dadka dalka dhibaato ku haya 44-kaa sannadood oo aanu miskiin baanahay ka soo jeeda Belbela oo mamaasanoo waxba ma haysta uu leeyahay, ahlan wasahlan, dadkaas soo dhexgala dee, qorigaa nala qaato, wixii dalka wax ka goynaya hala dagaalamo.
Sax. Sax.
Laakiin markuu ku idhaaho war waa tolkay oo waxna ma haysto, maalintay dhibaata dhacdana xagga kalean joogsanayaa, dee keebaa la aaminaa, keebaa wadaada, keebaa waal marka?
Sax. Marka
Annagu waxaan war ka gaajoonaya ee mamaasan waxba laguma haysto. Laakiin waxa weeyaan, war walaalkay hadduu khaldan yahay, waxaa la idhaha war walaalkaa markhaatiga ku fur, magtana la bixi, annakana naga daayo shidaarad majarteenkana naga daayo.
Sax.
Marka annaku dhexdeeda joognana reer qudhaataan nahay, markaan Ciisaa dhex joognana bar masaakiin iyo bar waxaa jira munaafiqiina, hala kala saara bahasha.
Haye.
War reerku aab buu leeyahay, wadaadkoogu xitaa ma hadlo, wadaadkoogu xitaa ma hadlo, odaygoogu ma hadlo.
Haye. Sax. Haye.
Idhaaho war in Cumarow maanta laga bilaabaa waa reerka saad ku haysi ka daa, weligaa ma maqashay, Xasanow?
May.
44-kaa sannadood adaan su-aasha kugu soo celinayay, ma maqashay oday mamaasanoo kale waa reerkaa bafur laba way khaldayn? Weligaa ma maqashay?
May, weli ma dhicin.
Oday la garanayo oo mama cidduu doon ha noqdo ay oo mamaasana ma ka maqashay war ina Cumarow, war adiga Xasan Guuleedba dhibaataad geysateen oo reerkan dhabarkaan ka jebinee, cadow kastaan hoos dhigna, reerkani magac iyo karaamad ba u lahaaye, maanta maxaa heerkaa gaadhsiiyey reerka? War cadowga iyo abeesada dhex taala soconna kama may dhexdooda isqabtaan yaku? Inta aniga wax la weydiinayo, anu wax ay Soomaali samayn baan sameeyey. Anigu nin nool magtiisii baan bixiyey, Xasan Guuleed magtiisii baan bixiyey, ina Cumar magtiisii waan bixiyey, dhabarkaana ku sitaa weli ma tuurin oo rag tolaan dhahaa iyo ku tolnimadu ma dhinac ma ka socotaa ya kama qabato?
Haye.
Deeta yaka qaban weyda, ani maxay qabanaysaa marka?
Waa wax la isweydiiyey.
Su-aasha taalla, Xasan, waxa weeyaan Ciise waa wala Ciise way dhammaatay, khalaas. Taasi waa taan dhabarka maanta kaga jabnay ubadkeygii lagu qalayo Garba Ciise. Marka nin kasta oo reerka ka soo jeeda ha fikiro, 500-ee ciyaale ee dhimatay arbaxa ha noo noqoto, war fikir ha noo noqoto. Waryaadeen, Ciisoo kitaabka dhiga, qorigii ku laama. Haddaad garan weydeen ragna inay aakhirada ay u tahay jannadu, marka ifka joogaana jannaha, aakhiradana jannay galayaan, adigana laguu diiday inaad dhararka iska duudid, ay afaroodaad kaa yidhaahiin waar waha dhagaroobin, waar waxaad dilin, waar aakhira u shaqayso. Waar Ilaahay wuxuu kuu dhararka iska duu, dhararka iska duu, keliga aakhira ma gelaysid. 7 milyan maaneed ku nool waxbay kula qabaan, laakiin haddaad dhimanaysidna sarjoogaa lagu dhintaa, oohinta la iska daaya iyo baroorta. Ciise 44 sano iyuu baroor ku jiraa, baroortaa ka baxa Ciisuhu, xaqiisa ha raadsado, cidna waxba soo ridayso walaa wadaad walaa.
Bulbulow, bulbulow, waa kugu soo celinayaa maadaama oo uu wareegaya Xasan, oo sheekadu ay aad iyo aad maaragta u xiiso badan tahay, dadkuna ay jecel yihiin inay nala dhegeystaan. Waxa weeyaan 12-ka aqal ee Ciisaha markaan u yar dib ugu noqono, maadaama oo imika buuq badan uu socdo, dhibaatooyin badan ay jiraan, sababta maad aragtay 11-ku mamaasaka marka laga reebo ee dadku ay leeyihin mamaasaku Ciisaha ka reeba, marka la leeyahay mamaasaku Ciisaha ma waxbuu dheer yahay oo malandheera oo Ciisaha inta kale 11-ku malaangaabba, taasaan garan waayey. Waayo waxaa saa kuu leeyahay kuraasadii iyo xoolihii waddanka iyo guryihii iyo noloshii waddanka o dhan iyo ku qaybsaday. Marka 11-kii Ciisaha kale waxay yidhahdeen waxaad tihiin laangaab baa tihiin. Marka arrintaasi Ciisuu mu ku raacsan yahay? Sababtuu Ciisuu uga hadli leeyahay arrintaasi ay iyaku laandheeraha noqdeen, ay dalkii dowladdii oo dhan, maxaan ku idhaha, maalkii waddanka, ciidankii ay xukuntaan, waxay dhaqaaqaya iyo wixii hoos loo ridayo, wixii kor loo qaadaya iyagu ay madax ka yihiin. Sidee ay u ogolaadeen Ciisaha 11-ka Ciise kale? Sidee u ogolaadeen u daba joogaan ay meel waliba basaas ugu yihiin dhinac?
Su-aashii maanaad iyo Xasan ma ku wadaa, ma ku socdaa?
Haa.
Waxa weeyaan horta Ciisuhu waa dad iska daacada, Xasanow, dad iska masaakiinaayeen, iska shaqaysanayey, kontraba iyo weligood wax iskaga noolaa. Dowladnimada ina wax laga helo Ciisu ma aaminsanayn ba. Rag ummadda baadha, bini'aadanka shaqaysanaya, jeebadahooga faraha kula jira oo xeebta ka yimiday, ma garan, oo waxanba basaasnimi iyo khaniis iyo wuxuu Ciise hidiya Haaruunba u lahayn yaqaanaa soo gala dhulka. Gaalkina dhinacba habeenkii shaadirla la noqonaya, habeenkii baa lala sheekaysanaya, maalintiina waa lagu dhex fadhiyaa, waxaa lagu leeyahay anaa Ciise weyne. Ciise 44-ka taariikh baa jirta, Xasanow, in yaraan kugu soo celiya hadalkaaye. Dalka qalanka waxaan haysanay 77-ka markaan qaadana, 3 sana anna ku haysanaa. Odaygii magaciisa iga siibtay, odaygu Urweyn uu ahaa, buurtii Ugul buu ka yimidi, jaan magaratu ahaa, weeciya sekteerkaa buu isaantii yaradii Candhaqaawan la odhanayay meeshii uu soo fadhiistay saftir ka soo horjeeday. Markaasuu ku dhahay Ciisiyo soo wada jooga waagaa reer tolka iyo maxaan ku dhahaa hollo la odhanaya kacsanaa oo lahaa Xasan Guureed 7 sanaa hadhewna dhaafaya, meesha rag baa qabanaya, rag dhabaraa qabanaya. Sidaa intuu eegan buu ku yidhi waryaadeena maad maqlaysiin buu ku yidhi.
Islaanta kaa dhex galo, islaanta aad sheegaysa kaa dhex galo, ma islaanta Waris la odhanayo, islaanta Isaaqba meesha shaah lahayd ee district?
Kaafeega kulahayd meesha.
Yes.
Sidaa baa loo fadhiyey. Markaabuu ku dhahay idhegaystuu ku yidhi yaa qabanayaa tiraheen, wallaahi waan qabanaynaa oo dalka unu soo halganno, dhulkaan leenahayo maxayo. Saa intuu eegay buu ku yidhi fartaa baa nigu maqan buu ku yidhi, fartaa yaa ni gasha. Odaygu ururin wax ka odhanaya leesh bay ka yidhaaheen Cali Sabiixi meelahan baa ka timaadeen buu ku yidhi, daacad baa tihiin buu ku yidhi.
Raggani nool bay qabri ku rideen.
Haye. Haye.
Marka gaal ba weligood boosta kaga jireen buri 40 sanaa rarnaanaysiin buu ka yidhi. Taariikhdii baa maanta timid dee. 40 sano iyaad rarnaanaysiin buu ka yidhi.
Sax.
Waa katarbaagii wuxuu hadalkaa yidhi.
Haye.
Odagaas wuxuu ogaa musuq maasaqa iyo khaayinimada ay reerka ku hayaan buu garanayay. Dadka kale warma hayn.
Haye. Sax.
Adigii isku ogaa xasuuqi ka dhacay Ayshaca say 5000 ragga lagu laayay. Waxaasoo dhan bay weligoodba ka shaqeynayeen. Iminka weliba Ciisaa tukala u soo socota. Berina waxaan odhan doonaa Gadabursiyo Ciise isku haysta xeebtii.
Haye.
Isaa qabra wali waxa isku haysta Intol Ciisa isku haysta.
Sax.
Kolba meel baa Ciisa farta lagu fiiqi doona raggani. Raggani ma dhammaadaan.
Haye.
Adoo iska tuur kantarta mooyaane ma dhammaado.
Haye. Waayahay, aad baa u mahadsan tahay walaalkii Bulbul. Waxa uu u tabinayaa Xasan Sheer. Kusoo dhawow Xasan. Waxa weeye aan ku weydiinaya Xasan, waxaa dagaalaa ka yar dhacay dalka dibaddiisa, weliba sida siidka iyo noorka, weliba noorka u badnaa baan malaynayaa. Meelaha dagaaladaa dhacay, dhibaatadu ay ka dhacday iyo weerarkaasi, maxaad u malaysay ayaa ka dambeeyey, ayaana maaragtay arrintaas ka hadlay oo yidhi weerarkaasi iyo dhibaatada annagaa ka dambeynay, maadaama oo Twitterka ama maaragtay baashka Facebooka lasoo dhigay inay yidhahdeen fruitku annagaa ka dambeynay? Bal arrintaa u faahfaahi dadka reer Jabuuti, arrintaasi ma sax ba mise way qaldan tahay?
Waxa weeyaan Xasanow, sug, waxaan soo saarayaa qoraalkii. Waa runtaada oo waxa soo baxay taariikhda loo eegay, waxa soo baxay 15-kii bishan aan ku jirno qoraal odhanaya, muxuu ahaa, qoraal odhanaya inay Fruidku geysteen dagaal ka geysteen, weeraro ka geysteen bisha 11-keegii iyo bisha, muxuu ahaa, sug sug, jabhadda Friid la yidhahda beesha Canfartu ay leedahay baa dagaal ka geysatay baa le Xasan oo lasoo saaray odhanaya, war odhanaya ayaa lasoo saaray inay weerar ka geysteen laba meelood oo deegaanka ka mid ah Jabuutiya. Labada meelood waxay ku tilmaameen bisha 14-keegii waxaan weerar ka geysanay bay dhahdeen meel la yidhaahdo Niicley oo Lagacsala. Bisha 11-keegiina waxaan weerar ka geysanay dhahdeen Beka 9, kiilooga sagaalaad ee, muxuu ahaa, ii sheeg, Tajoora agteeda bay yidhahdeen yaan ka geysanay weerar. Marka Xasanow, waan haynay arrintaasi oo arrimaha waan haynay in weeraradaasi ay dhaceen oo weerara meelaha laga geystay, laakiin waxa weeyaan weerara la geystay yaa geystay? Isweydiintu waa taa. Isweydiintu, Xasanow, yaa geystay? Marka anagu waxaan ka hadlay waxaa jiray, haddaan dib ugu noqdo qoraal waxaa jiray 2010, 2019-kii aan qoray, bishii toddobaad 10-keegii aan qoray baa jira Xasanow, oon kaga hadlayo oon leeyahay Friidkuma waxay noqotay, muxuu ahaa, mashruuc lagu shaqaysto. Jabhadda Friid ma mashruuc lagu shaqaystay noqotay baan yaan idhahay, maaragtay. Marka jabhadda Friid waxaa jira dhowr jabhaddaasi dhowr baa u kala kacdaa Friidka, maaragtay. Dadku ma yaqaanaan, laakiin jabhaddu dhowr baa u kacdaa, ma garan. Waxay u kala kacdaa jabhaddaasi, waxay u kala kacdaa, waxbaa iga lumay waan soo yar saaray qoraal. Saddex bay u kala kacdaa. Saddexdaasi waxa weeyaan waa Friid Arme baa la yidhahdaa oo mid halkan Baniole bay degan tahay Faransiiska, Baariis, caasimadda Baariis ee Faransiiska xaafad ku taalo Baniole la yidhaha bay degan tahay. Friidkaasi waa Friid Arme baa la yidhahaa. Friidka labaadi waxa weeyaan Friid Mezo baa la yidhahaa, guri joog weeyaan. Waa Friid, waa jabhad guri joog oo guryaha gurigii joogta iyadii oo waa guri joog oo waxaa xukuma Cali Maxamed Daawud baa xakumay taasi. Waxaa jirta Friid uu Ismaaciil Cumar leeyahay baa jirta oo Friidka Ismaaciil Cumar baa la dhahaa. Taa waa tii Ismaaciil Geelle, waa tii Bahfur labada taasi oo Friid ay leeyihiin baa jirta iyadu gaara oo jabhaddaas jabhad Canfareed oo Friid la yidhahdo ay leeyihiin baa jirta. Waxa taana xakuma Xasan Cumar Maxamed baa xukuma, wasiirka difaaca ee Jabuuti baa xukuma oo beesha Canfarta reer Tajoora xukuma. Marka saddexdaa Friid baa jira. Saddexdaa Friid, Xasan oo midnaba mid kale ma cambaareeyo, ma yidhaahdo anaa sax oo ka kale waa khalad, ma yidhaahdo. Farta la iskuma fiiqo, waa la wada socdaa, waa la wada daaqaa, waa la isgarab socdaa, waa la wada daaqaa, mashruuc ogaan baa la iska wada wataa. Hadduu mid saxa jiro inuu yidhahdo war waxa kale waxba kama jiraan, kaa unbaa saxa oo jira, maaragtay. Marka horta taa ma hayno. Ta kale waxa weeyaan ii sheeg Friidkan uu xakumo, Friidkan uu gacanta ugu hayo Ismaaciil Cumar, ninka wasiirka difaaca ee Jabuuti, iminka Turkigu joogaayo oo looga yeedho, dowladda Turkiga u yeedhay oo Etoobiya kaga ashkatootay Turkiga, madaxweynihii Abiye ayaa kaga ashkatooday.
Sax.
Marka Ismaaciil Cumar wuxuu diray wasiirka uu yidhahdo war meelaha ka hadal, adaa Canfare dusha ku qaada wixii dhacay. Marka halkaa buu joogaa iminka. Xasan Cumar Maxamed shandad lacag uu qaadaa, Tajoor uu ka dhaadhacaa, gaadhi baa qaadaa ciidanka, waxaa la geeyaa tuulo yaroo Tajoor agteeda la geeyaa, isagiyo ka kale asambleega Jabuuti xakuma, maxay ahayd, golaha shacabka xakuma, labadoodaba waxaa lagu qaadaa gaadhi, waxaa la geeyaa. Markii hore tarta keligii Xasan Gacanloo buu ahaa keligii, ama Xasan Cumar Xasan Gacanloo loo yaqaano, iyo keligii baa tegi jiray oo shandada qaadi jiray. Iminka ninkaa kale xakuma baarlamanka Jabuuti xakuma baa kula jira arrinta. Tajooray ka degaan Tajooro, marka diyaarad lagu qaaday la geeyey, kadib gaari baa laga qaadaa Tajooro, laga saaraa, tuulo yar baa la geeyaa, tuuladaabay kula kulmaanay ugu yimaadaan qolada fruitka, waa la israacaa, wixii lagu sheekaysanaya lagu soo sheekaystaa, wixii amar la siinaya la siiyaa, lacagtii baa halkaa loo dhigaa, shandad lacagay qaadaan. Marka fruitkaasi waa fruit isagu leeyahay Ismaaciil Cumar, oo hadda kii la cunaya dadka maaha, fruitka la cunaya maaha, dadka Soomaalida ina dhegeysanaysa garanaya. Fruitka waxaa la yidhahdaa jabhad McDonald kii lagu iibinaya maaha, waa fruitka waxaa la yidhahdaa jabhad ay ka dagaalamto waqooyiga Jabuuti ka dagaalamto oo beesha Canfartu ay leedahay yaa la yidhahdaa Jabhadda Xoreynta iyo Midnimada Jabuuti baa la yidhahdaa. Marka jabhaddu jabhad jiraysa ahayd, way jiraysa jabhaddu, laakiin iminka saddexdaa qaybood ba u kala kacsan tahay oo nin kastaba calan buu sitaa, friid la yidhaha buu sitaa, saddexdoodaa nin, saddexdaa nin aan kuu sheegayo. Marka waxaan iminka ka geysatay dhulka weerarka ka geysatay, qas ka geysatay, tay tahay ma garanayno, tay tahay lama garanayo saddexdaa midkay tahay. Waxa soo baxay in weerar in waxa soo baxay Xasan 15-kii bishan qoraalku odhanaya, wargelin odhanaysa annagaa geysanay, Friid baa geystay oo labadaa weerar ee dhacay. Waan haynay weeraradu way dhaceen, way jiraan, laakiinse Friid baa odhanaya. Marka waxa saxiixa male bahalkaasi, qoraalkaasi waxaan jeclay ninamada farsamo yaqaanku inay noo soo dhigaan hadday suurtagal tahay. Wax saxiix u leeyahay ma jirto, magac ku qoran ma jiro, ciddaabaa saxiixday lama le, oo ciddaabaa soo saartay lama le, lama garanayo. Jabhada la garanayno weeyaan, magacaaga la garanayo, cidda xakumtii iyo cidda soo saartay lama garanayo. Waxa kaloo cajiiba haddaad inta dambe inta ugu hooseysa akhrisatiin ama qaybta ugu hooseysa wargelintaasi ay soo saartay jabhadaasi, waxa cajiiba wuxuu ku leeyahay qoladii aan weerarnay meeshoodii way ka carareen buu kuleeyahay. Waa ciidankii Jabuuti uu sheegayaa. Waxay ku leeyihin dhaawacoogiina u qaatay, way qaateen buu, dhaawacoogii bay qaateen. Haye, waa intaa waan garanay. Kadibna beritoole diyaarad, maalintii labaad diyaaradda helicopter u timid doo gurta dhaawacii dhakhtarada geysay buuri. Waxaan garan waayay jabhaddani ma waxay daba socotaa dhaawaca ciidankay daba socotaa? Jabhadi markay wax soo saarayso waxay tiraahdaa maxay ahayday, waan guushaa baan gaadhnay, waxaabaan burburinay, waxaabaan qabsanay bay tiraahdaa. Ma tiraahdo ciidanku way socdeenoo intii ka dhaawacatayna aqalkoogii bay la tegeen xeradoodiioo diyaaraday markii dambana helicopter ku qaadan dhakhtarkii geena, waa la daweeyey, way bogsadeen oo way caafimaad qabaan iminka. Waxaa kama sheekayso, sheekada kama sheekayso, waan iska fahmaynaa. Qoraalkani waxa soo saaray haddaba waa ciidanka Jabuuti baa soo saaray, ma aha jabhada waxa soo saartay, waa ciidanka Jabuuti, waa dowladda Jabuuti soo saartay ama ciidanka Jabuuti ama sirdoonka Jabuuti soo saaray. Mar ma una saxiix lahayn, mar ma la garanayn meel ka soo baxay. Waxa weeyaan waa waxay soo saartay. Marka waa ruwaayadii aan sheegaynay dadka, sheeke maxay dhahay gaarisaday weeyaan aan sheegaynay dadka, waa ruwaayadoodii. Waxaa joogta, waa anaga jimcihii hore ka sheegnay, jimcaayin badan ka sheekeynay Xasanow, waxaa joogta maleeshku Ismaaciil Cumar leeyahay baa joogta waqooyiga dalka joogta oo Canfar badan ama dad kalena way ku dhex jiri karaan uu leeyahay Ismaaciil Cumar baa joogta. Lacagta waxa qaadan Maxamed Xasan, ninka wasiirka difaaca Jabuuti baa gacantiisa ku qaada shandad lacagta. Waxa kula biiray ninkoo lacagta la qaada ninkan baarlamanka madaxweynaha, madaxa baarlamanka Jabuuti ayaa la qaada lacagtaasisna, halkaa baa la geeya Xasano. Marka waa la maalgeliyaa, amar baa la siiyaa, waxaa fuliyaa la yidhahdaa. Ragga halkaa uu ku carbinaya Ismaaciil Cumar uu lacagta ku siinayo ee halkaa uu mishaar ku siinayo, waxaa dhici karta inay raggii loo diray Garbaciisa ka geysta xasuuqa inay yihiin baa dhici karta. Waa annagii hore u sheegnay reer Carta iyo reer Dakhil is-ilaaliya ka nidhi, sababtoo ah dadkaasi intay soo weeraraan magaalooyinka amar la siiyo ayaa dad Ciisaa lagu leyn doonaa. Hadhowna waxaa la odhan doonaa Canfartii baana soo weerartay, iska celiya. Waxaa isku dhici doonaa halka Canfar iyo Ciisa la isla ballaaran doonaa oo mid maxay saafafka la isdari doonaa. Marka dadka waxaan leenahay la socda arrintaasi. Waa annagaa nin macnaynay jabhadani joogta waqooyiga Ismaaciil baa beeliye oo leh.
Aad baa u mahadsan tahay Xasan. Kolley waa kusii soconaynaa barnaamijkii, in waliba barnaamijku yahay barnaamij saxana ah oo jimco waliba dadka na daawanaya ay nagala socdaan Jabuuti Tos TV. Anigoo Xasan Daaliye ah waxaa soo dhaweynayaa walaalkay Bulbul. Bulbul oo kolleyba siyaasadda Jabuuti, maadaama oo dowladda Jabuuti ay noqotay dowlad aad iyo aad u dhib badan, dadka siyaasiyiinta, dadka dibadda jooga, siyaasiyiinta iyo dadka xisbiyada waaweyn leh iyo shicibkii reer Jabuuti, qurba joog iyo maaragtay dadka gudaha jooga, Kolleyba waxaan ogahay inay dhibaato weyn ka haysato xaggii maaragtay bulshada reer Jabuuti iyo maamulkii dalka. Marka mee sanadkii soo wareegaba ummadda reer Jabuuti, hadday hooyo noqoto, hadday dhalinyarada wax baratay noqoto, hadday nin jaamacad ka soo baxay noqoto, hadday aqoonyaan noqoto, hadday cid wallo oo reer Jabuutiya, hadday dibad joogto iyo hadday guda joogtoba, ma waxaa lagu wada jirayaa, Bulbulow, ka siyaasad ahaan adiga raygaaga, ma calaacalkaasi iyo dhibaatada unbaa lagu jirayaa mise dadku waxaa loo baahan yahay inay tashadaan?
Xasanoo, su-aashaasi waa su-aal fiican. Annaku markaan xisbiga abuurayna, ani Xasan waan isweydiinay su-aal. Waxaan is nidhi, war xisbiyo badan baa jiray, kuwan un haddaan mid iska galno oon wax tootoosino ka waran? Waan eegnay horta inaan waxaan aragnay xisbiyadan shantii sana seexda, sanadka electionka un soo kaca. Waxaan idhi, war waxaan xisbi maahee, war rag qandaraas qaadanayee, maxaan qabanaa annaku ummadda aan naftoodii iyo aan dalka aan ku badbaadin karnaa? Heer waxaan gaarnay annakoo dhallinyara inaan Asmara ka dhaadhacno, Eritrea tagno. Maxaa na geeyey? Maxaa na geeyey ka doonnay? Ma vacance baan u tagnay? Intaan tegaynay dad waaweyn baa yidhi, ha tegina, waa cadowgii, waxa u tegaysiin ya dalkaa burburinina. Waa kuwii shalay mucaarad isku sheegay iyo annaka noo haystay inaan cadowgii u tagayno. War ma cadow kalaad haysatiin oo cadowgu waxaan nin Cumar ahayn? Ninkani wuxuu maanta noo ogolaan baan ka yidhi meel aad timaadiin, haddaad Jabuuti ka soo carartiin, xitaa aad ku soo carartiin, aad iska dhiibtiin. Sidaa yarkaa yare maanta ku jira gabada Fuaad, hadduu maalinta soo carari Eritrea geli kari lahaa, maanta ma gabad ku jiri lahaa? Waa maya. Marka xisbiyadii waaweynaa ee reer Jabuuti ahaa ee seexanaya shantii sane maruu soo kacayay ee amnesiga ahaa, kolna ina Cumar bakshiish yar u daadinayay, iyaa ummadda ugu wacan inay maanta reer Jabuuti saa noqdaan. Dowlad kastaba afar qof unbaa kacda oo isfaantay oo ay ka go'an tahay. Annaka barag baa nagu jiray oo na raacay, ma garan? Maantana is iibiyo, prostitute noqday oo budeer lagu iibsaday. Marka ina Cumar xisbi kastaba wuxuu ku samaystay afar qof oo dhex fadhida. Annaka uuna kari waayey, si kastuu noo kari waayey. Ilaa heer waxaa la gaadhay Xasan Shar loogu yimaado, dhagax loo soo diro, loogu yimaado Janeefa. Ay marka maanta shantaas saneen mucaaradka ku jirna, annaku meel kastaan farta gelinay. Waa taa adduunkii oo dhan Cumar eegayaan, ilaa Soomaaliya, ilaa gaal, ilaa Amerikaankii, ilaa Faransiiskii. Cidaanan u sheegin saqajaanka iyo dhibaatada uu ummadda sheegaysa Geeska Afrika ku hayo. Cid kastuu ag joogsaday baabada ka xidhan maanta, meel alle meel uu tago ma jirto. Dadkii oo dhan baa ka shakisan. Markuu salaada kugu ag tukanaya adaa ka dheeraanaya. Waa ummaddan ka dhaadhicinay. Reer Jabuuti awal maba garanaynba dowladdu waxay ka dhigan tahay, in Cumar wuxuu ka dhigan yahay, cidduu ku tiirsan yahay. Inta aan soo fadhiisannay Sahan TV, Toos TV, imika ummaddu waxaad moodaa inay baraarugsan tahay, ay wax dareemeen. Marka bulsho waxaa kiciya afar qof oo soo jeeda oo waayo araga oo dibloomyo baa waaweyn. Jaamacada loogama soo baxo. Marka siyaasi aad doonaysa siyaasi inaad noqotid, qasab maaha inaad masters iyo doctoraa sitid. Waa inay kaa go'naato, waa inaad waxaan aaminsanaatid, aad u dhimatid. Ummadda reer Jabuuti waxaa laga dhaadhiciyey maanta inaad u fariistay mooyaane. Jabuuti wixii farsamada gacanta dadku way nacaanba. Waxaa lagu odhan farsamo gacanta buu dhigtaa ilmuha, war ka daaya ilmuhu liseega tagma, waa wixii dhan oo dalka ku socon lahaa. Maxaa keenay waxan? Waa madaxa wax lagaga shubay, program la geliyay dadka weyn. Nin dhanoo waxaad arkaysaa kula mucaarad baan ahay amba maxayba ummad baan u halgamayaa oo habeenkiina iskool dhiganaya. War goorma dalka badbaadin? Waqtigii iskool lagu dhiganaya waa dhaaftay, waa ka baxay.
Aad baa u mahadsan tahay Bulbul, waa kaaga mahad celinaya. Waa gudbayaa Xasan baa u gudbayaa Xasan Sheekh. Xasan Sheekh, waxaa jira Jabuuti kolleyba ilaa madaxweynaha arrimahan Maraykanka iyo ninka Maraykanka ee ina Cumar iyo isagu ay wada fadhiisteen. Bal arrintaasi in laysku waafaqay iyo in arrintaa laysku diiday, bulshadu ha kula wadaagto reer Jabuuti.
Waxa weeyaan, waxaan jeclayn horta bal inay nala eegaan dadka inamada farsamo yaqaanku inay videoga noo soo daayeen, bal dadka tusno ee dadku nala eegaan
Way soo gelinayaan, way soo gelinayaan.
Waqti hore baa la yidhi waa dhabanhays. Bismillah.
We discussed the issue of regional security, regional political developments in the Horn of Africa. I was able to express appreciation on behalf of my government, the government of the United States of America, for the partnership, the close partnership we have with Djibouti in promoting peace, security, development in this important region, the Horn of Africa. So we compared notes on developments in the region, and His Excellency the President of the Republic was able to share with me his analysis of the type of role that the United States can play in partnerships with Djibouti and others in promoting a peaceful, stable, prosperous Horn of Africa.
Sociale et de la philosophie de la solidarité, Madame Oulouf Ismaël Abdo a reçu une visite de courtoisie de Monsieur Mikhail Golovanov, l'ambassadeur de Russie à Djibouti. Le diplomate a présenté ses félicitations à la ministre suite à sa nomination au département des affaires sociales, tout en lui assurant son étroite collaboration en présentant brièvement les domaines de collaboration en République de Djibouti. Au cours de cette entrevue, Madame la ministre a précisé que la Russie est un partenaire stratégique pour le pays, mais plusieurs voies de partenariat dans le domaine social, comme la lutte contre la pauvreté, peuvent être explorées et que pour répondre de manière adéquate à cette problématique, le gouvernement, à travers son département, a mis en place depuis 2016 une stratégie nationale de protection sociale ainsi que les systèmes de registre social, affirmant ainsi que leur engagement commun devront être renforcés et mis en avant au travers des actions et activités visant à autonomiser les populations.
Waayahay, waxa weeyaan Xasanow,
Waayahay Xasan, waad maqashaa? Ku soco, ku soco.
Waxa weeyaan videogan waxaan dadka u tusaynay ninkii u horeeyay, ninkii hore hadlayay wuxuu ahaa Jeffrey Feltman buu ahaa, waa xogayaha gaarka ee qaramada baalkii Maraykanku uu u xil saaray Geeska Afrika uu u doortay oo socdaal ku yimiday Jabuuti, kadibna Etoobiya ku maray, kadibna Dubay uu maray. Jabuuti markuu Ismaaciil Cumar la kulmay 20 daqiiqa lama wada fadhin, waa meeshii waa la isku fahmi waayey. Markiiba uu iskaga soo baxay Jeffrey, sababtoo ah waxyaabihii laga rabay Ismaaciil Cumar diidmuu ka hor keenay. Waan cadhaysanay, waan duday buu leeyahay, waan duday buu leeyahay. Uu dudsan yahay iminka ninkii, ma garanayo wuxuu la dudsan yahay, ma Maraykan baa markii hore qabay? Marka waxa weeye waan duday buu yidhi, oo ninkii Jeffrey markuu fahmi waayey fuqa taagtaagay buu iskaga soo baxay, uu ka yidhi dee salaamaaday ku jirtaa. 20 daqiiqa ma qaadan. Markiiba wuxuu diray Ismaaciil Cumar, markiiba wuxuu la hadlay waa ka dalkii sida gabadha yareeda Ulufe wasiirka uu ka dhigay la kulan yidhi safaaraddii Ruushka oo bulshada wax loo qabanayaayo, Ruushkiiba ummadda Jabuuti gaajada ka saaraya, ummadda horumarinayo oo xawla nin maxay muxuu ahaa gaaja maxay ninkii gaaja bira badanaya waxay odhanayeen ma reer Soomaaliya baa la yidhi dadkii Jabuuti buu ka saarayaa dhibta. Waa ta la kulantay, waa maalintii ku xigtay un maalintan uu yimid Jeffrey Epstein waxa sidaa la sameeyey. Haddana Ismaaciil Cumar markiiba wuxuu la hadlay Maxamed Alexi, ninka la yidhahda ee adeerka uu yahay iyuu la hadlay, isaga la taliya uu ka dhigtay, wuxuu kala taliya ma garanayne ayuu u diruu yidhi safaaradda Ruushka u yeedho. Safiirkii baa lagu qaabilay madaxtooyada Jabuuti, waad arkaysay sawirada aad arkayseen, wuxuu ahaa waa 17-kii buu qaabilay. Marka safiirkii buu ku akhrinayaa arrintii Jeffrey ay isku diideen baa lagu akhrinayaa. Marka haddaba waan nii soo heli doonaa wixii ay yidhaahdeen Ismaaciil Cumar iyo Jeffrey, waxay isku ay yidhaahdeen waan nii soo heli doonaa, waan nila qaybsani doonaa. Laakiin waxaan tusaynaa caqli darrada ka jirta meesha iyo in waddankani muxuu la baaba'ay bay dadku leeyihiin, inuu ilmo yar dad jaahiliina inay xakum waddanka gacanta u galay. Waxaan tusaynaa doqmo jaahiliina. War waxay moodayaan Maraykanka iyo Ruushka bay u haystaan ekiibkan bah fuurlabe Ciise iyo Canfarta isku dirayeen, saafiilka isku siiyayba u haystaan maaragtay. Inanku adeerka u yaallay si buu diruu ka yidhi war Ruushka usoo sheeg wuxuu Maraykanku nagu akhrinayo, usoo sheeg oo u ordo. Wuxuu u tegey maxay ahayd, waa adiga arkay, Ruushkii buu ugu yeedhay, maxay ahayd, madaxtooyada Jabuuti ugu yeedhay Maxamed Alexi, wuxuu ku akhrinayaa alaabtii uu Maraykanka isku diideen buu ku akhrinayaa. Marka sheeko yaroo ciyaar oo hebel hebel ku dartii maaragtay iyo aqligu ugu joogaa raggan maba gaadhin ba heer dowlad lagu maamuliyo waxaan gacanta waddanka loo geliyay ma garan. Marka Maraykan iyo iyagoo aqligooga waxay doonayaan inay Maraykan iyo isku diraan, waxay moodayaan shidaaraddu shidaarad Gaarisa inay international noqotay ay moodayaan oo ay tahay baashu mondialisé u haystaan. Shidaarad Gaarisa inay dhaafsanayn ma oga sheekadooda afarta Ciise, afarta Cafareed iyo afarta Gadabuursiya dawaqiyeen maaragtay ay isku dirdiraan inayna dhaafsanayn shidaarad Gaarisa ma ogo.
Waxay haystaan inay mondialisé tahay, caalami noqotay u haystaan, world ka shaqaysa shidaarad garisa maaragta. Marka kii Ruushka waad arkaysaa, dhinac buu ka yar qoslayaa, wasiirka Ruushka uu dhegeysanayaan inuu adeerka u yahay Alexi, dhinac buu ka yar qoslayaa. Dadkani khadcas inay leeyihiin inay ku wada hadlaan, telefoona gaar inay iska leeyihiin inay ku wada hadlaan, war uma hayaan. Marka waxaan dadka ugu soo qaaday sheekadii Jeffrey uu kusoo maray Jabuuti, waa lagu kala guuray. Ismaaciil Cumarna kartidiisii waxay noqotay shitaarad garisa inuu la tago Ruushka, uu Ruush baan ku dirayaa uu idhaahdo sheeka ciyaal. Markaas arrintaana wixii ay yidhaahdeen iyo wixii laysku diiday, hadduu Ilaahay idhaahdo, dib baan igu soo dhigi doonaa banaanka.
Waaya Xasan, arrintaasi hal kelmadaan kaa weydiinayaa. Kolleyba bulshada isoo qoraysa ama bulshadu kolleyba way weydiiyaan su'aalaha, su'aal ugu fiican. Ina Cumar Geele markuu Ruush, Maraykan, Shiinihii, Japan, Jarmalkii, Talyaanigii, cid waliba markuu waddanka Jabuuti isku keenay, ciidamada intaa leeg ay joogaan, Xasan, oo dalka Jabuuti, miyaana uu dalkani looga baqayn inay dadkani, hadday tahay Shiiniha iyo hadday tahay Ruushka iyo hadday tahay Maraykanka, dowlado waaweyn oo waxaa jira ishirdiya oo xagga siyaasadda dowladaha ay dhex joogaan nacab inay meesha iskugu tagaan? Marka arrintaasi miyayna noqonayn arrin hadhow toole in Cumar lagu qafaasho oo diyaarad lagu qaato oo la waayo? Iyay u badan tahay arrintaasi. See u aragtaa arrintaasi? Aniga maantan dadka u sheegayaa inuu ninkaasi ku jiro haddeed meel halisa oo mar dhow diyaarad lagu qaadan doono. Arrintaas see kugu muuqata, Xasan, oo arrintaas wax laaqayo, uu laaqay laaqayo, mar caddaankanna meel uu ka biyeynayo maahinoo dadkii reer Jabuuti ku soconayay uu beenta u sheegayo, qowmiyadihii dalka ku noolaa maahin. Dadkani waa dad wax bartay, waa dad dowlada waaweyn oo dhaqaalahaya oo waxay doonaan kugu samayn karaa. Xasan, arrintaas see u aragtaa marka?
Waxa weeyaan, Xasanow, aniga ku yidhi raggan aqoon ay leeyihiin ma jirto. Waxaan ay meesha ku fadhiisteenba waa ciisiya, sheeko yar oo gaaban bay ku fadhiisteen meesha, aqoon ay leeyihiin ma jiro, iyo gaalkii oo ay u shaqaynayeen oo u mahadnaqayay shaqaday ay u qabteen ee ummadda la baabi'iyeen. Marka sheekadooda, aniga ku yidhi sheekadooda waxay ku kooban tahay raggani shidaarad geerisa oo dad la isku diro iyo dad madaxa la isku geliyo iyo wax la xada mooyaane aqoon kale male. Marka shidaarad geerisadan bay u haystaan wax international oo jaamacada lagu dhigtiyo iskool lagu dhigto u haystaan ummadda. Afar waxay heleen, aniga kule afar Ciisi iyo afar Canfar iyo afar Gadabuursiyo isku dirdiraan madaxa isku geliyaan bay heleen. Marka waxay isleeyihin bahasha hadday raggan ma ku socotay shidaarad geerisa waxa jaamacadaha lagu dhigtay leene oo aad ummadda ku wadi karaysiin bay leeyihin, oo Maraykankii iyo Ruushkii u haystaan shidaarad geerisa inay ula tegayaan ay soconayso, ay doonayaan madaxaan isku gelinayna ay leeyihiin. Oo adiga arka, Shiin uu keenay, kol Shiin uu warramaa Ismaaciil Cumar, Ruush buu keenay, Ruush buu warramayaa, Maraykan buu tagayaa, uu warramaya. Wuxuu doonaya inuu isku gelgeliyo madaxa, nacam, sidii ciyaalka oo kale, inaa laga aqli yar yahay buu moodaya, inaan lala socdo uu moodayo. Laakiin waxaa hubaala maalinan dheerin waad arki doontaa dharbaaxada ku dhacda ninkani. Nooryeegaba oo Maraykan ku xidhnaa oo u shaqaynaya wixii ku dhacay waad aragtay. Ninkana waxay ku dhici doona waa la arki doonaa, waanaad aragteen iminka siduu u duuduuban yahay, inuu meel ku xidhan yahay, uu canka buurayo, uu cadhaysan yahay sidii islaan duday, waad aragteen. Marka taasi kama bixinayso xisaab adduunkana, waa la isdaba guraya, waa la isdaba socdaa.
Aad baa u mahadsantahay, Xasan. Waxaan soo dhaweynayaa walaalkay Bulbul oo isaguna ku garab fadhiya, oon jecelahay isaguna inuu barnaamijka intiisa ka qaato. Waxa weeya, Bulbul, waxaan ku weydiinayaa, waxaa jira dalka Jabuuti waayadii hore réseaux sociaux-ga ama maaragtay baraha bulshada kamaad heli jirin, ama dadka reer Jabuuti may heli jirin meelo ay maaragtay ay ku hadlaan, meelo ay cabirkooga ama fikirkooga ku dhiigtaan. Oo waxaa jiraysay dalka Jabuuti meel ama idaacad la yidhaahdo RTD. Idaacaddaasina maaragtay isagoo xarig goynaya iyo islaantiisu xarig goynaysa iyo meel uu isagoo fadhiyo unbaa lasoo gelin jiray. Laakiin qof reer Jabuuti oo dalka gudihiisa jooga muu cabiri karayn ama fikirkiisa muu odhanayn, war halkaasi waxaa la sameeyey waa wax xun, waxaa halkaa lagu sameeyeyna waa wax wanaagsan. Qof reer Jabuuti oo dhalinyaro oo wax bartay meeluu ku hadlo, uu wax ku sheegto, uu yidhahdo, war jaamacadda baan kasoo baxay, shahaadadda baan haystaa, sidii shaqa maaragtay aan u heli lahaa iyo shaqa abuurkii sidee u dhacday, meelahaasoo kale laga hadli lahaa waa meel xidhan weeyaan, waa idaacad xidhan bay. Maadaama maanta idaacadaha madaxa bannaan ee reer Jabuuti, ee Jabuuti Toos ay ka mid ahayd, Sahan TV oon anigu aan bilaabay ay ka mid ahayd, oo meeshii ay gaadhay dee la garanayo, iyo TV kale oo ka howlgala sida maaragtay Cokar TV iyo maaragtay Katila TV iyo maaragtay La Voix de Djibouti. Idaacadahaas intay soo baxeen ma isbeddel baa dhacay oo dadkiisi maanta way bislaadeen?
Oo dadku maanta waxay heleen meelo ay ku nafisaan ama meelo ay ka dhegaystaan waxyaabo ayna maqli jirin ama waxyaabo badan oo lagu soo kordhiyo. Marka arrintaasi sidee kuugu muuqataa horumarkaasi aan samaynay, dadaalka intaa lagaa samaynana sidee kuugu muuqataa, bulshadaadana maxaad ku odhanaysaa?
Ha, horta Xasanow, réseaux sociaux-gu wanaaggiisina uu leeyahay, xumaantiisina uu leeyahay. Tallaabo kastood qaadidba wax positive iyo wax negative ba leedahay. Intan ay soo baxeen sheenankan aad sheegaysid, aad soo tirisay, dee ummaddii reer Jabuuti horta waxaa ku dhacay waxa la dhaho inay wax badan ay arkaan, waxay arki jirin inay arkaan, amba waxay maqli jirin ay maqlaan. Oo nin kastaba uu ra'yigiisa ka dhiibto, ku waalan, ku khafiifa, ku bogsan, ku maxaan ku lahaa, ku wadaada, ku cid kalaa, ay nin kastaba xaggaa iska soo fadhiisto, iska hadlo. Ummadda reer Jabuuti horta waxbaa u kordhay. Ta labaad, dee ina Cumar iyo gruubkiisuna iyaku bay og yihiinoo iyakuna fikraday ka dhiibtaan oo réseaux dad bay ku soo darsadeen oo iyaka u shaqeeya oo programmadooda wadaa, oo iyaku waxay leeyihiin baashi waa kana naga badiyey, Iyaas Muuse Dawaale afkiisa keeniba sheena yarar bay noo furteenoo magaaladii Jabuuti waaleenba. Waxaabaa kamida maanta inaaba internetka Jabuuti laga gooyo, uuba ka seexan kari leeyahay islaan ooyeysa, gabadh calaacalaysa, mid mucaarada oo meelahan ku daalay oo RBB-da u shaqeeyo, iska hor fadhiya Jabuuti oo la wareysanayo, oo iska ognaa isagoo inuu caari ka qaatay Jabuuti oo iska dhex fadhiya Jabuuti oo haddana meelaha ka hadlay oo la wareysanayo suu ummadda wax u soo wado. Marka odaygu u khalkhalay, rejiimkuna u khalkhalay. Marka horta le fait que la sameeyey shananka badanna wax badan bay soo kordhiyeen oo ummaddii baa isku komparinaysa wax oo dhan. Marka aad iyo aad buu u fiican yihin, Xasanow. Waa ka baxay.
Waa nin baa telefoonka igu cadibay, bal barnaamijka bal anaga inaad ka qayb galo. Waayahay, soo dhawow. Way fadhiyaan Bulbul iyo Xasan Sheer iyo Xasan Daaliye buu joogaa. Wixii aad ku darsanaysid ee su'aal ka weydiinaysid bal sheeg oo soo dhawow.
Salaamu calaykum. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan islaamayaa saddexda Xasan, Xasan Sheer, Xasan Daaliye iyo Xasanka fanaanka ah iyo Bulbul, intiinaba waan wada salaamayaa. Marka dhowr su'aalood baan doonaya, walaalayo, oo halkan inaan iga soo tabiyo. Xasan Sheer horta waxaan odhanayaa, maadaama oo wax walba sida kale ay u socdaan, calankan kaa dambeeya, walaalkayo, waxaan kaa codsanaynaa ay Jabuuti cadaabta joogay ay kaa codsanayaan inaad sida kale u rogtid. Taasi waa dalab weeyaan, su'aal maaha. Iga yeelay hadduu iga diidaba. Ta labaad waxa weeyaan, Bulbul baan leeyahay, Bulbul baan su'aasheeda weydiinayaa. War dadka reer Jabuuti way bislaadeen, nafna kuma jirto. Wixii aad sheegaysiin oo dhanna xabad beena ma leh, laakiin sideen uga baxnaa? Sideen uga baxnaa? Sideen uga baxnaa? Sideen uga baxnaa? Albaab laga baxo ayaan doodoonaynaa.
Waayahay, way ku maqleen, aad baa u mahadsan tahay. Kolleyba su'aashu way kaaga jawaabayaan. Waxaan siinayaa su'aashana kolleyba waan ninka kaabinayaa oo kolley waxaan ku horreysiinayaa Xasan Sheer. Kolley wuxuu ku weydiiyey muwaadinka, waa maqlaysa Xasan, bal su'aashaasi uga jawaab horta, markaasaan kusii soconaynaa su'aasha intiisa kale.
Waan maqlayay. Waxa weeyaan, waxaan leeyahay horta calanka rogi mayna, isagaa rogaynaa. Ismaaciil Cumar baan rogaynaa, calanku halkiisu iska joogi. Calanka rag baa usoo dhintay oo dhiigooga u daadiyey. Markuu Ismaaciil raggaa uu basaasayuu ka shaqaynayay, rag baa u dagaalamaya. Calankan rogi mayno, isagaan rogaynaa. Waxa weeyaan horta inaad tirahdid wax kastaba si kale u socdaan waa iska logic, oo waxa weeyaan maaha khalad kuma jiro, oo munaafaqaddu waa wax dadkoo dhan ay wada fahmayaan maaha. Waxa munaafaqadda la yidhaahdo wax dadkoo dhan ay wada fahmayaan maaha. Raggana waxay ku shaqeeyaan aqoon iyo maaha, waa munaafaqad waxoogoo dhanba ayay ku shaqeeyaan. Marka waxa weeyaan tan kale see looga baxaya? Waxaa looga baxaya, walaalkay, oo dagaal unbaa looga baxaya, hadal kale ma jiro. Waan bannaan baxaynaa iyo maxay baan samaynaa waxaa ma jiraan. Wuxuu waa cadow meesha fadhiya. Raggan meesha qabsaday waa cadow, maaha xisbi siyaasadeed oo la ishaya, maaha dictatoriyad, maaha waxaa dhan waa cadow ummadda Jabuuti iyo waddanka Jabuuti bay cadow ku yihiin. Baabi'iisana way ka shaqaynayaan, wuuna baabi'i laayeen waddanka inay meel dhow kagama soo harin. Waa adagaa arkay warqadihii waddanka, rag baa la wareega maxay daatadii Dhalashada Jabuuti Kenya la fadhiyo oo dad warqada u sameynaya oo la siiyey oo iska haysta, ragaan Jabuuti ahayn, reer Jabuuti ahayn, waxbana ka hayn baa daatadii Jabuuti haysta oo ku sameynaya warqado. Halkaa buu socdaa wadankii. Muxuu ahaa lacagtii iska daa saas laag Jabuuti lagu dhex samaynayaa. Waa afar xaafadood Jabuuti. Hadduu nin yaroo reer Jabuuti hadduu farta taago, markaaba waxaa kusoo daadanaya 120 ciidan, laakiin rag lacagtii waddanka samaynaya lama hadli karayo. Marka maxaa de waxa kaaga hadli karaya ma jiro. Waad dhex joogtaa waddankan malayna, waad ogtahay waxa ka jira. Marka maaha, waxa weeyaan waa cadow. Raggan waxay isku dayeen siday waddankan u baabi'in lahaayeen, u baabi'i lahaayeen. Ilaa Ivory Coast baa looga yeedha, waa 6000 oo kilometer bay noo jirtaa Ivory Coast iyo Senegal iyo dad baa looga yeedho, la yidhi kaalay waddankan liqa iyo Cameroon iyo kaalay liqa, halkan waxaan ku haynaa ummadan baabi'inayno baabi'ilay baa la yidhi. Maarag waxaan malayn jid maajuud baa loo yeedhay, waan malaynaa xagga waxay kasoo baxayaan cadad kasoo baxa lay malaa kuwa cadad ka dhaca ka imanayna way jiraan, jid maajuudkii qolaan loogu yeedhay dhagaxa ma garan. Marka waa kaasoo waxa weeyaan dagaal unbaa wax lagaga qaadaya. Xabad hadday maqlaan raggani, kooxdan ilma gaarisa, hadday xabad maqlaan way yaacaan, uma joogsadaan, way didaan, waa doqmo, rasaasta way ka cabsoodaan. Ummadda reer Jabuuti maalinta rasaas qaadato waxaan ku hayaa ilma gaarisa iyadoo xabad ba lagu ridin way yaacayaan, anaa nii hayataa.
Aad baa u mahadsantahay, Xasan. Kolleyba fikirka Bulbul su-aal buu kaa weydiiyey muwaadinkaasi Jabuuti ka soo hadlay. Kolley waad maqlaysay, bal su-aashiisa adna inaad isdul taagtid baan u baahanahay ood isna uga jawaabtid.
Wallaahi su-aasha waa su-aal wanaagsan, magaran. Ninkaa walaalkay xaggaa ka soo hadlay yidhi war maxaan xaggeen u cirsannaa oo seen kaga baxnaa yidhi. Walaalkayow, si kale ma jirto, qori oo la qaato mooyaane baashu qori kama sokayso. Ninkii ku idhaahaa qori haddaa la qaato dalkuu baabi'i, nabadanaan haysanno intaasoo dhan Soomaaliya eeg, waxaa way dhammaatay ka dheh. Hargeysaba qori baa lagu xoreeyey, maanta waa adiga arkay ka dheh. Hargeysa $100 baa lagu nool yahay, aqal dhan baa lagu galaa $100, koraankii biyu ma go'aan. Walaalkayo, hadalka kuma badinaye, in waan kuu soo koobi. Walaalkayow, Eritrea waxaanu tagnay qori bay ahayd, Cafar un baa na diiday, odayga dhacme un baa na diiday waagii ee raggaa diyaar bay noo haayeen inay hub iyo wax kastana siiyaan. Maanta waxaan sugaynaa in yar baa hadhay intaa Abi iyo Farmaajo meesha qabanayo, nagama dheero hubku, dawan laan fadhinaa, maalintaa diyaar noqo. Waa ka baxay.
Aad baa u mahadsantahay, aad baa u mahadsantahay, Bulbul. Waxaan kusoo celinayaa, Xasanow, su-aasheenii kale oo u dambeysay, maadaama oo maaragtay waqtigii aan munaasibka aan gaadhnay, aan soo gebagabeynayna barnaamijka, aan iga mahad celinayo. Waxa weeye su-aashaasi boorka Jabuuti dadka reer Jabuuti warmaayaan. Kolleyba anaku wararka wararka u dambeeyey ayaan usoo gelinaa baraha bulshada oo la socodsiinaa kolba xaaladdu halka ay marayso, kolba xaaladdu halka ay socoto. Boorka waxay miday, Xasanow, sida naloo soo sheegay, adiguba kolleyba waad u faahfaahinaysaa oo Xasan Sheer waa wixii aad ku xeel dheerayd amba aad ummadda reer Jabuuti aad la wadaagaysay. Marka boorka markabkaa yimiday ee hubka siday halkuu u socday ayuu u socday, ayaa lahaa hubkan? Dalka hubkan markasta soo galaya, maraakiibta boorka Jabuuti lagu qabanaya ee hubka sida, waddankan ma wadan muqadaraadka hubka iyo arrimaha maaragtay darooga ka ganacsada ah oo dhibaatooyinkii hore kolkii horeba ay dowladda Maraykanka ay gacanta ku haysay iyo sharciyadii aad la tiigsatay aad u gudbisay dadweynaha. Maantana waxay miday markab jadiida oo hubsida. Bal markabkaasna bal faahfaahintiisa nasiix, Xasan, waa taasna waa wax la yaab leh.
Waxa weeyaan, Xasanow, markabkani wuxuu kasoo kicitimay Shiinuu kasoo kicitimay, wuxuu kasoo kicitimay 12-kii bishii aan soo dhaafnay iyuu kasoo kicitimay Qingdao, qaybta la dhaha Shiinaha ku taala. Wuxuu kadib tegey 19-kii bishii aan soo dhaafnay Shanghai buu tegey, Shanghai buu ku xidhay. Shanghai wuxuu kasoo dhaqaaqay 20-kii bishii aan soo dhaafnay buu Shanghai kasoo dhaqaaqay. 19-kii habeen hore iyuu yimiday Jabuuti, maqribkii buu Jabuuti yimiday, kusoo xidhay marsada Boorde Dorale buu kusoo xidhay la yidhaahdo, furdada 22aad buu kusoo xidhay. Markabkaasi 21 wuxuu siday kontaneer oo hubuu siday. 21-ka kontaneer waxayna leeyihiin 20-na waxaa le ciidanka madaxtooyada Maxamed Jaamac uu xakumo, hal kontaneerna booliska alo Cabdilaahi Cabdi baa ku qoran magaciisana la leeyahay. Marka waxaan leenahay, war Cabdilaahi Cabdi, hadday jirta arrintaas iska fiirso, magacaaga hub baa lagu soo dejiyey. Waxaan hubnaa baaritaan markaan samaynay, horta ma jirto wax huboo dowladda Jabuuti official u dalbatay oo wasaaradda difaacu ay dalabtay ma jiro. Waxa weeyaan Maxamed Jaamac baa toos u dalbay hubkan. Hubkanna waa hubkii Al-Shabaab laga iibin jiray, waa ganacsi. Ninkan waxa weeyaan doofaar ma daayo, dabeecadiisana ma daayo, Ismaaciil Cumar qurunkiisa ma daynayo. Waa inuu meelaha laba qori iyo laba rasaasi iyo laba yar oo gumaca uu la wareego, ma garan. Waxa ma daynayo, waxana isagaa soo dhaadhacsaday, waxaana lagu gadayaa, waxaa laga gadayaa Al-Shabaab hubka loo wadaa.
Waxaa la dhigi doonaa ciidanka, maxay, ilaalada madaxtooyada la dhigi doonaa, meeshooda la dhigi doonaa, xeradooda la dhigi doonaa hubkan. Kadibna iyagaa adeegidsan doono oo u isticmaali doona inaa dadka inaa Al-Shabaab loo geeyo oo laga gado iyo jabhadahan Etoobiya ka dagaalamaya. Suuqay waa xaamilka, waad aragtay, hubka aad baa loogu baahan yahay. Marka waxaan leenahay dadka waa ka markabkii inaan markabkii aan waxaan doonaya, waxaan weydiisanaynaa inay namadu markabka hadday suurtagal tahay sawirka ay noo soo dhigaan. Sii xajin mayno oo sii haysan mayno, sababtoo ah inay ballaman shaqooyin kale galayaan. Waxaan jeclayn inay halkaa noo soo dhigaan hadday suurtagal tahay sawirkii markabka. Waxa weeyaan dana kale leeyihiin oo ku raagi mayno, Xasano, sii xajisan mayno. Waxaan leenahay markabka hadday suurtagal tahay dadkaan tusnay noo soo dhiga, ama waa kaasba soo dhiga siday suurtagal ku tahay. Liingii waa kaas hadduu ilaa yidhahdo markabkaasi. Waxaan leenahay dadka reer Jabuuti haddaba, Xasan, oo ku raagi mayna dadka reer Jabuuti. Waxaan leenahay waqtigii aad baan u dhaafnaan umalaynayaa, shaqo kalena way taallaa meesha. Waxaan leenahay haddaba dadka reer Jabuuti ee marsada jooga ama ragga ciidanka, soo sawira kontineerada, soo qora, soo dira. Waa loo baahan yahay wixii sawir iyo information aad ka keeni kartiin markabkaasi furdada 22aad ee ku xiran Dooraale, furdada 22aad, furdada 22aad ee Dooraale uu ku xiran yahay, Kvande ayuu ku xiran yahay markabkaasi. Waa markab Shiinaha ka yimiday, xalay buu Jabuuti yimiday, shalay maqribkii buu yimiday. Marka wixii uu sida eed ogtihiin soo tabiya, xogtaasi soo tabiya, waa muhiim baan leenahay dadka reer Jabuuti, sababtoo ah caalamkii oo dhan baa indhaha ku haya lana socda. Wax dowladda Jabuuti, ciidanka Jabuuti loo dalbaday hubkaasi ma waa hub loogu talagalay in loo geeyo Al-Shabaab oo laga iibiyo oo Ismaaciil Muro ka iibinayo marka.
Aad baa u mahadsan tahay walaalkay Bulbul. Koleyba barnaamijkii waa soo gabagabeynaya anigoo Xasan Daaliye ah, barnaamijkii aan ka howlgelayay Jabuuti Toos TV. Bulshada la daawanaysa iyo inta la daawan doonto waxaan leenahay kusoo dhawaada barnaamijkii. Koley waa gabagabo. Walaalkay Bulbul, koley maxaad kusoo gabagabeynaysaa adigoo oo xisbigaagu uu yahay xisbi aad iyo aad u adag, xisbi maad aragtay dadkiisa iyo dalkiisa doonaya inuu xoreeyo, uu ka qaado guumaysigan ku habsaday ummadda reer Jabuutina? Maxaad odhanaysaa oo bulshada u diraysaa fariin? Kolley dadka reer Jabuuti waa dad aad u fara badan oo maanta inta badan ay joogaan dadka dalka dibaddiisa.
Waxaan leeyahay dardaaran baan leeyahay ummadda reer Jabuuti, Canfar iyo dadkan la isku diraya masaakiinta ee Belbele jooga, ee Rande jooga, ee waxba haysan, ee gaajoonaya, uu miidku xalaasha u yahay. Waa raggan Geerise ka yimiday, rag bay samaysteen qabiil kasta leh oo dalka dega oo maxaan ku dhaha ummadaha isku diraya oo seefaf iskugu dhiibaya oo suu dalkan u burburo. Bahashani waa program laga shaqaynayay shantii sanne u dambeysay in Cumar ilbaab kastaan ka soo xidhnay. Optionkiisa ugu dambeeyey, jokerkiisa ugu dambeeyey waxay ahayd siduu Ciise iyo Canfar iskugu diri lahaa oo dam iyo rax la iskaga siin lahaa, uu gaalada uga iibiyo dhaha waa kaas, anu meesha haddaan ka tago dadkaas way soconayaan. Haddaad doonaysin inay noqoto meeshan Soomaaliya waa inaan usii joogaa. Waa programkiisa ay ku talagaleen reer Gaarisa. Marka annaku haddaan dadkii dalka deganaa ee weliba dhulka lahaa inta Ilaahay ka sokaysa, waxaan leenahay war dhegaysta, Canfar iyo Ciisow dhegaysta, war raggan way soconayaan, in yar baa hadhay, in yar baa hadhay, inta adkaysta. Qolxadada nisuukin dhibina dariiqa ku daadiya, kaad aragtiin ee qabiil ku dagaalamaya qabta. Xitaa haddaad booliiska u dhiibtiinna booliis soo sii daynaya, barska programka aad ka hor imanaysin inaad isku qaraxdiin baa la doonayaa, ha ka yeelina. Iyaku intay raadinayaan waa intaa weeyaan. Waanaad salaamantii reer Jabuuti.
Aad baa u mahadsan tahay walaalkay Bulbul, waa kaaga mahadcelinayaa intaad barnaamijka aad naga ogolaatay. Xasan Sheer, ku soco, ku soco.
Waxaan ku yar darayaa bisha 30-keega, bishan aan ku jirno 30-keega oo ah Isniintan mayna Isniinta dambe, maxkamaddii baa jirta. Qofkii doona inuu kasoo qayb galo wuu nala soo xidhiiri karaa, waana nin faahfaahin doonaa wixii maxkamadda kasoo baxa. Maxkamadda Swiiska ee Lausanne, magaalada Lausanne, oo u dhexaysa Xasan Sheer iyo kooxdii dhagaxdii uu soo dirsaday Ismaaciil Cumar inanku gabadha ka qabay, isagana inuu qabo garan mayne, kuwii iyo kooxdiisii iyo aniga ayaa maxkamadda wada marayna. Waxaan leenahay dadka bisha 30-keega ciddii kasoo qayb galaysa waa diyaar.
Markaas Xasan, su-aasha marka aan ku noqdo, maadaama su-aashu ay tahay su-aal aad iyo aad u macaan, bulshaduna inta badan ay wada sugto arrintaasi, kolleyba bisha 30-keega arrintaasi way dhacaysaa. Marka waxaad leedahay dadku waxay ay la soo galaan oo fikirkaa ka dhiibteen, mise ha la socdaan baad leedahay bisha 30-keyga dhacaysaa?
May, bisha 30-keyga dhacaysaa ka hor ma hadli karno. Wuxuu maxkamad bay hortaallaa, maxkamaddu markay dhammaato kadib baan ka hadli karnaa arrintan. Marka bisha 30-keyga qofki kasoo qayb gali karaya uu kasoo qayb gali karayaa, meel dhow degan, meelaha dhow qofkii degan ee Swiiska u dhow uu kasoo qayb gali karaya doonaya arrintaas.
Bas aad baad u mahadsantahay, Xasan Sheer. Annagoo jeclay inaan arrintaas ay noo dhammaato si aan u faahfaahino, aan guda awsi guda galno oo ummaddana aan uga dhaadhicino sida ay dadka ay gudaha sheegaysaa ay dibadda ugu baxayaan, ay waxay doonaan ay ku sameynayaan. Aad baa u mahadsantihiin. Waxaan leeyahay bulshada la daawanaysa iyo intana daawan doonta, aad baa u mahadsantihiin. Waxaa kaloo aan mahad u celinayaa farsamo yaqaanka iyo inta la shaqaynaysa ee Jabuuti Tos TV. Bulshada reer Jabuuti ee xanuunsanaysana Ilaahay ha caafiyaan leenahay, inta caafimaad qabtana Allah ha u siyaadiyaan leenahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Xasan Daaliye iyo salaamu calaykum.